Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamay dhammaan asxaabta. Xalqadana waxaynu ku falanqeynaynaa waxa la yihahdo qabiilka iyo waxa la yihahdo qabyaaladda iyo dood dhowaanahanba soo cusboonaanaysay oo ah la dagaalanka waxa la yihahdo qabiilka. Ugu horreyn, aadan ahaantayda waxaan aaminsanahay dhibaatooyinka Soomaalida waxa aasaaska u ah ee ay ka shidaal qaataane iyo bartay ka soo tafiirmaan inay tahay waxa la yihahdo khalad faham, inay tahay waxa la yihahdo khalad faham baahay oo dhinac kasta oo noloshiiya inaga galay. Khalad faham dhinac kasta oo noloshiya, guurkii inaga galay, ubadkii in la dhalay inaga galay, waalidnimadii inaga galay, in asxaabnimadii inaga galay, waxbarashadii inaga galay, caafimaadkii inaga galay, siyaasaddii inaga galay, qabiilkii inaga galay, haasaawihii inaga galay. Khalad fahan si guud ahaaneed nolosheenna oo dhan dhex galay in dhammaan mashaakisha Soomaalidu ay ku abtirsadaan ayaan aaminsanahay. Khalad fahankaasina wuxuu ku socdaa laba lugood, laba aadin buu khalad fahankaas ku socdaa. Lugi waa faqri iyo wax la'aan, lugina waa jahli iyo aqoon xumo. Lugina waa faqri iyo wax la'aan, lugina waa jahli iyo aqoonnimo. Labadaasoo isbiirsaday ayaa ah lugaha uu ku socdo wax la yihahdo khalad fahanka ummadeenna guud ahaanteeda haystaa. Mushkilad kasta oo maanta jirtana markaad tafniido ee shakhsiyaadka mushkiladda ku sheegana samaynaya iyo deegaanadii mushkiladdaas ka dhacaysiya waxaas aad dib u sii raacdo, waxaad arkaysaa waxan inuu yahay qalad fahan. Qofka garanaya Ilahi subxana watacaala sababtu qabiilka aynu u nahay, Ilahi subxana watacaala qabiilada inooga dhigay, ama Soomaali aynu u nahay ama xataa baniaadam aynu u nahay, dabeetana inuu reer hebel yahay daraaddeed u dilayo qof kale, reer hebel daraad inuu yahay daraaddeed isagana u dilaya, waxaa halkaa ka muuqata qofkan inuu jaahil ka yahay, yacni waxa uu yahay qabiilkii uu qalad fahansan yahay oo qabiilka u arko wax laysku awood sheegto ama laysugu tun sheegto ama lagu kala adkaado. Marka waxaan aaminsanayaa adeer ahaantayda mushkiladda koobaad ee ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteeda haysataa waa khalad fahan dhinac kasta oo noloshaa ka galay. Khalad fahankaasina wuxuu ku socdaa laba tiir oo kala ah faqri iyo jahli, wax la'aan iyo aqoon xumo kala ah. Dhan kasta oo nolosheenna aad ka eegto khalad fahanka noocaasi weynaga galay. Marka khalad fahanka weyn laga yimaadee mashaakishii mid kasta gaarkeeda loo eego, mushkilad siyaasadeed bayna haysata, mid qabiileed bayna haysata, mid madaxda inoo talinayaa bayna haysata, mid qabyaaladeed bayna haysata, mid diimeed bayna haysata. Mushkilad diimeed bayna haysato, khalad fahan diinta inaga galaya, mushkilad dhaqaala ayna haysata, mid shaqala'aaneed bayna haysata, mid aqoon xumo ah bayna haysata, mid caafimaad xumo bayna haysata. Haddaynu sahno dabada ka galo oo tiriya ee liiska mushkiladaha idin haysta, kama dhammaanayno. Haddii mushkiladaha ayna haysta, waxaan aaminsanaya waxa aasaaska u ahay haddii la dabiibo inta kale ay dabiimaysaa inay tahay khalad fahanka nolosha naga galaya, jahriga iyo faqrigana kaashanaya. Laakiin haddiinu mushkiladahaas nahnon iyo waddankeena mushkiladda haysata waa maxay oo khalad fahanka intaynu xaggayna dhigano aynu egno mushkiladaha waddanka haysta, qof kastaaba hal mushkilad ayuu ku dhigayaa oo uu priority-ga siinaya. Mid yidhahda niyow waddanka Soomaaliyeed guud ahaantiisa wuxuu la daala dhacaya waa siyaasi xumo, haddii siyaasiyiintan xun laga takhaluso waddanku iska hagaagaya. Mid yidhahda oday dhaqameedka haddii laga takhaluso waddanku uu hagaagaya. Mid yidhahda waxbarashada haddii laga takhaluso waddanku uu hagaagaya. Midba meelbu highlight marsanaya, dabeetana taasuu iska laalaadinaya, dabeetana weligii wuxuu ku dheganaanayaa ilaa iyo oday dhaqameedka waddanka laga qabto waddanku hagaagi maayo, ilaa iyo siyaasiga waddanka laga qabto waddanku hagaagi maayo, ilaa iyo waxbarashada la hagaajiyo waddanku hagaagi maayo. Taasoo qura wacad halkaa highlight ku marsan yahay qura, mashaakisha kale laakiin uma muuqdaan. Dhalinyaro, haddii shantan farood shantaba nabarre kaaga yaalaan oo shantaba ay tahay in qalliin lagu sameeyo oo la daweeyo, kadibna tahay niyo suulkan baa yara muhiim ah, anigu kanuma daweynaya, inta kale iyagaa iska daweysmaye, ma dhacayso. Haddii aad suulka daweyso, suulkan baa kuu daweysmayaad qalliin ku samaysay, inta kale mashaakishooda way ku sugaysaa. Inaad fahanto mashaakisha ku haystaa waxa ay yihiin iyo intay leegyihiin iyo halka ay ka shidaal qaadanayaanna waa xalka koobaad ee aad u maraysa dhanka xalinta mushkiladda ku haysata. Hadda laakiin taa ka boodo mushkiladaas, adiga laftaada mushkilad kale abuuraya, adiga laftaada mushkilad kale noqonaya. Intaa markaan intaa kaga nimaadno, waxa la yidhaahdo ummad kasta oo meel ku nool, bulsho kasta oo meel ku dhaqani waxay leedahay waxyaabo fara badan oo ay ka midaysan tahay iyo waxyaabo fara badan ay ku kala duwan tahay. Waxa ay ka midaysan tahay iyo waxay ku kala duwan tahay, waxyaabo u dhalasho oo aan iyagu dooranna way noqdaan, waxyaabo ay iyagu doorteenna way noqdaan. Oo iminka masalan qabiiladeenna maynaan dooran, deegaankana ku dhalanana maynaan dooran, magaalooyinkana ku dhalanana maynaan dooran. Haddii maalinkii dhalanayna layna dooraysan lahaa waddankeebaad u dhalan lahayd ama jinsiyadeebaad qaadan lahayd, badigeenu Soomaali baad doona maynaan sheeganin. Taas kala qaybsanaanta noocaas iyo midnimada sidoo kale noocaas, inaan Soomaalinimana ku midaysan nahay oo ummad Soomaaliyeed wada nahay, Islaam wada nahay, sidoo kalena aynu qabiiladii ku kala duwan nahay, iyadu waa wax doorashadeena iyo rabitaankeena ka baxsan. Sidaas lamida waxaynu ku kala qaybsamaynaa waxaynu inagu dooranay, xisbiya ha ahaato, ideolojiyad siyaasadeed ha ahaato, xuduudo aynu kala samaysanay iyo dowlad iyo calamiyo sistema ha ahaato, waxaanaynu ku midoobanaa waxaynu inagu samaysanay sidaas lamida. Marka kala qaybsanaanta in ummadi ay wax ku kala qaybsantaa waa arrin dabiiciya oo Ilaahay subxaana watacaala uu biniaadmiga u abuuray, oo dabciga saykolojiyadda biniaadmiga ah inay jiraan waxyaaba aynu ku kala duwanaanaa ilaa marka dambe lasoo gaadho labada qof ee walaalaha oo mid kasta shakhsiyad gooni iyo shakhsiyad gaara uu leeyahay.
Ilaa iyo labada walaalaha ee uur hooyo u kala baxay ama xataa mataanaha ah ayaa kala duwan oo kala psychology duwan oo kala fahan duwan oo kala fikir duwan oo wax badan ku kala duwan. Macdalla waa ummad dhan oo meel wada taalla. Isir baynu ku kala duwanaanaynaa, af baynu ku kala duwanaanaynaa, lahjad baynu ku kala duwanaanaynaa, diin baynu ku kala duwanaanaynaa, dal baynu ku kala duwanaanaynaa, qadiyad baynu ku kala duwanaanaynaa, ideolojiyad baynu ku kala duwanaanaynaa, xisbiyaynu ku kala duwanaanaynaa, even xataa islaamkiina dhexdiisa fiqiyadaynu, madaahibta fiqigaynu ku kala duwanaanaynaa. Islaamka dhexdiisa xataa markay noqoto inagu wada muslimiin oo wada sunniya, madaahibta fiqigan ku kala duwanaana. Adna Xambali baad noqon kartaa, adna Maaliki baad noqon karaa, Cabdillahina Shaafici buu noqon karaa. Yacni in la kala duwan yahay sideeda mushkiladu ma aha, laakiin mushkiladdu waxa weeyaan waxaa lagu kala duwan yahay sida loo adeegsadaa ama mushkiladda dhala ama waxtarka iyo wanaagga iyo wax soo saarka wanaagsan dhala. Islaamka maanta afar madhab buu islaamka maanta u qaybsan yahay. Islaamkan sunniga ah maanta aynu naqaana, Shaafici iyo Xanafi iyo Maaliki iyo Xambali. Afartaa madhab layskumana laayo, layskumana dhibo, layskumana caayo, layskumana dhaliilo. Waa afar fahanoo kala duwan. War anagu saasaan u fahnay, anagu saasaan u fahno, mid walba daliiladiisa wato, mid walbana waa lagu tixgeliya. Waa kala qaybsanaan iyo kala duwanaan iyadoo asalka laga midaysan yahay, haddana wax badan lagu kala duwan yahay. Xumaan iyo dhibaata kama dhalato cid ka cabanayso le madaahibtan aynu ka takhalusna wayna waalina arki maysid. Haddii laakiin ka waran madaahibtaa maanta intay afarta madhabba dhulka Soomaalida yimaadaan, Soomaalida magaalooyinkooda waaweyn magaalaba ay madhab qaadato, kadibna aynu madaahibtaas ku layno, Shaaficiya, Xambali halkaas riinayay, Maaliki iyo Xanafi halkaas riinayay aynu aragno, mushkiladdu ma noqonaysa marnaba madaahibtii, waayo madaahibtu maantaba iyagoo caadiya oo inaga adeegsana. Mushkiladdu maxay noqonaysaa? Sida aynu madaahibta u adeegsanaya, khalad fahn inaga xaggeena ka jira. Still mushkiladdu waxay ku wareegaysaa khalad fahn inaga xaggeena ka jiran oo khalad fahni mabaadi'dan ama danaheenni madhabyadan ama danaheenni iyo ujeedooyinkan aan uga faa'iidaysanayno. Yani in ummaddu ay wax ku kala duwanaataa marnaba ceeb maaha. Sidoo kale haddii dadku ay damcaan inay isdilaan, haddii dadku doonayaan inay iyagu isdilaan, si la isu dilo lama waayayo. Wax allaale iyo wixii la doono ha lagu soo gabado, wax allaale iyo meesha waddadii la doono ha loo soo maro. Haddii aan doonayo inaan ku dilo, waxaan kugu soo marmarsooda waayi maayo. Haddaan doonayo qabiilkaygu inuu qabiilkaaga kusoo dulo, waxaan kugu soo marmarsooda waayi maayo. Biyo low biyaan kugu soo marmarsoonayaa, daaq baan kugu soo marmarsoonayaa, deegaan baan kugu soo marmarsoonayaa, barkad meel laga qoday baan kugu soo marmarsoonayaa, Ilaahay diintiisaan kuu soo marayaa, siyaasadda waddankan kuu soo marayaa, shaar dowladeed baan ku adeegsanayaa. Wax aan kuu soo maro ma waayaya haddaan doonayo inaan ku dilo. Horta fahma, mushkiladdu maaha waxaan aynu ku kala duwannahay inay yihiin wax sababaya inaynu isdilo. Mushkiladdu waxa weeyaan inaynu inagu doonayno inaynu isdilo, ama qaar inaga inaga mid ay doonayaan inay isdilaan oo dhiigooda daadiyaan, kadibna wax kasta oo isdilka ay u cuskan karayaan ay u cuskadaan. Inaan intaan halkan soo taga idhaahdo maadaama Isaaq ahay qof kastoo Daarooda waan dilaya, ama inta adigu halkan soo tagtaateen maadaama Daarood ahay qof kastoo Isaaqa waan dilaya, adigaa sabab samaystay. Isaaq iyo Daarood labadaa nasab sidooda eedu ma laha, sidooda uma xuma, dadkooduna ma xuma, waa dabiici, laakiin adigaa ka dhigtay sabab aad fasahaad iyo xumaan iyo dhibaato iyo hagardaama ku geysato. Yaa khaldan markaa? Ma kala duwanaanta Isaaq iyo Daarood iyo laba qabiilina yihiin baa khaldan, mise adigaa faasid oo niyadaaduna faasid tahay, ummaddana fasahaadinaya? Waa iska caddahay jawaabtu. Yacni haddii la doonayo in haddaan doonayo inaan ku dilo ama aynu doonayno inaynu isdilo, ma waayeyno waxaynu isugu marmarsoonno, ma waayeyno waxaynu isugu maraatayno. Horaa loogu mahmoo la yidhi hal diidaysaa geed ay ku xoqato ma weydo, hal diidaysaa geed ay ku xoqato ma weydo. Wadda aan kuu soo mare ma waayo, walow laa ilaha illa Maxamed rasuulullah aan kuu soo mare, kelimata tawxiidda ina madaysa ugu weyne caalamka islaamka o dhan soo haysan aan kuu soo mare, waddaan kuu soo maro ma waayayo haddii aan ku dilo, haddii aan doonayo inaan ku dilo. Adiguna sidoo kale ma waayeysid. Marka mushkiladdu waxaanu ka midaysannahay iyo waxaanu ku kala duwannahay midna ma aha, ee mushkiladdu waxa weeyaan sidaynu inagu u adeegsanayno iyo fahamkaynu ka qaadanayna noocuu yahay. Waxaa jira masalan lahjadaha. Arki maysid maanta qof Soomaaliya oo odhanaya niyow lahjaduhu dhibaatay leeyihiin, lahjadaanu ka takhalusno, lahjada aynu midayno, oo dhawaaqyada xarfaha iyo masalan in Majeerteen oo kale ma jidho iyo maxaa samayn kardhaa iyo saasoo kale ay u hadlaan, dhacda aynu ka takhalusno. Isaaqoo kale xidhiidh iyo qadhaadh iyo inay yidhaahdaan oo qolyahan reer waqooyiga iyo Dhulbahantaa iyo intan aynu ka takhalusno, xiriir iyo kharaar aynu dhahno sida reer koonfurka oo kale. Reer koonfurka waxaa kasoo tanaasulaano hal lahjadoo common hal la samaysto, iyadoo la leeyahay weliga arki mayso lagu doodaya. Limaada? Lianna lahjadaha dhibaato kamaynaan arag. Laba qof oo Soomaaliya wadiga lahjad duwanta isku dilaya badanka ismaynaan arag. Qisaa lasoo wariya la yidhahda sayidkaa mar nimankan Raxanweynta laayay. Qisadaa ma hubo sax inay tahay inay khalad tahay, ilaa hadda maan baadhin oo ma caddayn karo, laakiin taariikhda Soomaalida maanta uguba aynu hayno intii waddanku burburay ma hayno cid lahjadii ku hadlaysay isku dishay. Sheekeer baan idinka sheekaynayaa. Waxaa jira xasuuq la odhan jiray xasuuqa Elcort, xasuuq la odhan jiray Elcort 1937kii, muddo almost 80 iyo dhowr sano ah ka hor ayuu ka dhacay xuduudda ay wadaagaan Haiti iyo waddanka la Dominica ee Latin America, Haiti iyo Dominica. Marka Dominica waqooyigeeda oo ay degan yihiin dad asal ahaan Haitiyiin ah iyo dadkii reer Dominica isku dhacay, kadibna si loo kala garto, maadaama wixii badda isku qoomiyad guud yihiin oo wixii badda dad iska agdhow isku laatiin oo saa yihiin, si loo kala garto dadka marka la laynayo, waxaa lagu odhanaya qofka Haytiyaanka marka la qabto waxaad ku dhawaaqdaa xarafka ra. Haytiyiintuna xarafka ra ma karaan sida caadiga, xarafka ra ma karaan sida aanay dadkan Ingiriisida ku hadloo kale cada u karin oo kale, xarafka ra'da ma karaan. Dabeetana qofkaas ma lagu yidhi masala waxaad xaraf oo xaraf ma yidhi, madaxa laga jaray. Yacni kala duwanaanshiyaha lahjadda iyadoo loo soo marayo, loogu soo marmarsoonayo, lagu ogaanayo qofka Haytiyaankaas si loo dilo, ayaa waxaa lagu dilay xasuuqa in ka badan 35,000 oo insaana. 35,000 oo insaana baa lagu dilay xarafka ra' daraaddeed. Mid weliga aragtay cidla xarafka ra' haddaba aynu ka takhalusno maadaama 35,000 oo qof uu galaaftay? Maaya, leanna xarafka ra' isagu eed male, shar iyo khayr tormale halkaasuu yaalla, waa xaraf la adeegsado ee cidda adeegsanaysa weeyaan mushkiladdu. Yacni waxaan qisada yar soo qaadaya xasuuqa Elcors la odhan jiray, in haddii aan doonayo, haddiinu doonayno inaynu isdillo, aynaan waayan waxaynu isku dillo, waxaynu doona baynu isugu soo maraatayno. Waa hagaag. Intaa markaan intaa hordhaca kaga imaado, waa maxay qabiil? Qabiil adduunka laba qaab baa loo kala adeegsadaa. Qaab waxaa weeyaan ummad meel beel meel degan, waxa beesha la yidhahdo ama ool ama beel meel degan. Dabeetana masalan tusaale ahaan Garowe oo kale, berigii hore ee dee ummaduhu aanay magaalooyinka waaweyn iyo waxaanay jirin, beel baa degan. Burco oo kalena beel baa degan, Jigjiga oo kalena beel baa degan. Dabeetana beelaha sidaa u kala degan, qof kasta oo beeshaa ka dhex dhashay, iyadoon abtirsiin iyo waxaas aanay jirin, qof kasta oo beeshaa ka dhex dhashay beeshaasuu ku tirsanaanaya. Oo kaa Jigjiga ka dhashayna masalan waxaa loo bixinaya tusaalahaan Ogaadeen oo kale, kan Burco joogana masalan waxaa oranaya beeshanan beel Isaaq oo kale aynu naahno, kan Garowe joogana beel Majeerteen oo kale aynu naahno. Beelaha qabaa'ilka qaar noocaasi u samaysmaan, waana nooca markay dowladnimadu ay dhalato laga takhaluso. Marka iminka Yurub berigii hore qabiiladeedu noocaasay ahaayeen. Yurub qabiiladeedu abtirsi may ahayn, qoyska boqortooyada iyo dee generaalada waaweyn ee shakhsiyaad maamuus lahoo saddex afar shan oday ku abtirsada mooyaane. Uu qabiiladii hore ee Yurub ee Jermaaniyiinta iyo Gaaliyiinta iyo alqaal la odhan jiray Faransiisku iminka kasoo jeediyo, Anglo-Saxon kuwan laisku yidhahdiyo, waxaan oo dhami reere caadi oo abtirsiya may ahayn, oo Aadan Khadar Cali Roble oo qabiil saas ugu tirsan may ahayn, ee beelo wada degan oo wada guro oo wada duulo oo wada dagaalamo oo wax wada dhacsado, wax wada booba bay ahaayeen, oo wada qadhaab iyo ugaadhsi taga. Qabiilka adduunka in badanoo ka mid a noocaasu ahaa, waana Yurub oo kale. Marka dowlad la dhistay, systemka dowladnimadu uu yimaado, qabiilka noocaas automatic buu shaashada uga baxa. Waayo qofkan wax alaaliya wuxuu ugu jilaamuu jiran ximaayun buu ahaa iyo ilaalo uu xayndaabka beeshaa ka mid yahay oo beeshaas uu ka tirsan yahay. Haddii la laayana la leynayay, haddii ay noolaadaan uu la noolaanayay. Laakiin marka dowladda timaadee, dowladdii wax walba u kafaalo qaado, sababuu qabiilka uga sii mid ahaadaa ma jirto. Marka qabiilada mid noocaas u ahaa, midna waa ka ay Soomaalidu taqaano oo abtirsi buu ku xidhan yahay. Halkaasaan ka bilaabaya aadanoo Isaaq baan dhowr iyo labaatan aabe ugu tegaya, malaa 21 meelaha ayaan Isaaq ugu tegaya, abtirsi aabe ku xidhan. Labadaa qabiil, labadaa system weeyaan qabiilku. Markaa labadaa qaabba wuu ku yimaadaa, wax shar iyo dhibaato iyo hagardaamo iyo kadeedana ma lehe eh, waa shay dabiiciya oo kala qaybsanaanta ummadda si dabiiciya usoo gudbinaya. Xataa haddii aanay ummaddu qabiil u kala qaybsanayn, deegaan baa loo kala qaybsanya. Ninka reer Garowe waa reer Garowe, ninka reer Burcana waa reer Burco. Yacni ka reer Garowena dhibaato kuma haysa inaan reer Burco ahaado, anigu reer Burcana dhibaato kuma haysa ka reer Garowe, sababtu reer Garowe u noqday. Laakiin haddaan doonayno anagu inaan dhibaato ka dhigno, anna Garowaan kugu caaya, adna Burcaad igu caayaysaa. Tabtaa tab lamida weeyaan qabiilkuna. Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxanweyn iyo dhammaan reeraha taqaano, midna sidiisa eedu male, midna sidiisa shar iyo dhib uma wado, midna sidiisa kadeedu ma aha. E innagaa hadba sida aynu doonayno ka dhiganayna. Innaga haddaynu isku tixgelinayna isku tixgelinayna, haddii aanu isku xumaynayna isku xumaynayna. Iminka masalan waatan 18 Maydi soo socoto, nimankaas reer Galmudug ee Habar Gidir Somaliland bay la dabaaldegayaan, Somaliland bay madaxa ku wada sitaan, xaggooda lagama maro. Maalinkii dhoweyde ciyaaraha, maalinkii dhoweyde ciyaaraha gobolladu ay socdeen, maamul goboleedyadu, Somaliland oo dhan waxay taageersanayd nimankaa Galmudug bay taageer. Xataa aniga Galmudug baan taageersanaa. Qabiilka systemka Ilaahi subxana watacaala u sameeyey waa ka noocaasa, in dadka aynu iskaga garanno, isu soo dhoweysano, isku jeclaano, wax isku tarno. Laakiin maanta maadaama dad magaca qabiilka si khaldan u adeegsanaya ay joogaanoo fara badani, inuma muuqdo wanaagga qabaa'ilka sidaa uga dhexeeya, wanaagga qabaa'ilka sidaa uga dhexeeya inuma muuqday. Afarta fidmo walayaasha abaa haylad inoo saarayan. Waayo bulshadana haddii jeer waxa weeyaan, sidaan marar badan oo hore sheegay, bulsho psycholojiyada duqsiga laho halka inta la eegta. Aadan Sahan masalan 6 sannadood baan baraha bulshada ku jiraa. Lixdaas sanaba qof baa igu xidhnaa, lixdaas sanaba wuu igu xidhnaa. Muuqaal kastoo aan soo dhigo wuu daawanayay. Maantaan muuqaal aan ku kala fikirnahay baan soo dhigaya. Walaalka commentiga waxaad la taagantay, 6 sannadood baan ku watay oo aanan kugu xidhnaaye, maanta mar haddaad saa hadashay bartaasaan kaaga hadhay. War 6 sannadood waxaan kugu waday ee xog iyo macluumaad ahaa ee wanaag ahaa iyo haysaad igu maamuusa leedahay waan kugu xidhnaa.
Ma halkaas qodob ee xataa aadan xaqiijin karin inaan ku khaldanahay, aan ku kala aragtida duwannahay, inaad ugu aqbasho miyo waxaasoo dhan ku tari waayeen oo ay kaa dhisi waayeen? Yani psycholojiyadda mujtamaceena waxay tahay saasaan ku eegaya 20 sanaan ku sugaya, maalinkaad simbiriirxasho yar yeelato, dhaliil yar maalinkaad yeelato, waan ku dhigayaa maalinka. Maalinkaas oranaya, maya kuwina lahaa hebel waa sheekh, maya kuwina lahaa hebel waa aqoonyahan, maya kuwina lahaa hebel ummad wax ku biiriya, maya kuwina lahaa hebel ummad wax soo wax taraa ka xaxaawiyahe. Yani ummaddeena ummad dhaliil joogaa. Dabeetana waxaa muuqanaya afarta qof ee magaca qabiilka sida khaldan uga faa'iidaysanaya, afartaas unbay kamaradu qabanaysaa. Qof qabiil dartii loo dilaya, qof baa qabiil dartii sidan loo odhanaya. Laakiin ka qabiilka dartii lagu quudinayo, ka qabiilka dartii baahidiisu ku asturan tahay, ka qabiilka dartii dhammaan kharashaadka ku baxaya lagu bixinayo, ka qabiilka dartii dulmiga iyo in cid ay xoolihiisa iyo hantidiisa boobto lagaga hortegayo, lagu difaacayo, intaasoo dham inooma muuqdaan, intaasoo dham inooma muuqdaan. Marka ilma adeerayaal, qabiilku waa qabiil systemkiisu uu noocaa yahay. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu sameeyey si aynu isugu garanno. Oo markaad reer Garowe tahay, beesha masalan Garowe degan 1800-aadkii, 1700-aadkii kale, beesha Garowe deganaa tahay, nimankaas waxaa leeyahay, war ninkan waa beeshii Garowe deganayda Majeerteen, litacaarafu. Haddaan laakiin doonayo inaan kuu dilo, maadaama tahay ummad qabiil ka baxsan qabiilkayga ka baxsan oo aadan ama beesheeda ka baxsan aad tahay, mushkiladdu aniga qabiilka maaha, waayo qabiilkayga qura mooyaane qabiil kasta oo kaleba waan dilaya. Mushkiladdu waa xaggayga markaa noqonaysaa. Ilahay markaa subxana watacaala kala duwanaanshiyaha uu ina kala duduway waa astaanta aadaminimada, inaynu bini aadmi ahaano. Haddaynu dhammaanteen isu wada egnahay oo dhammaanteen isku wada caqliyad iyo mentality aynu nahay, dee sida arigaasaynu noqon lahayn. Dhammaan guryaha Soomaaliyeed ee miyiyada oo dhan ari baa ku xeraysan. Arigaas hal dabeecad buu leeyahay: habeenka waa la xereeyaa, subaxii oodaa laga qaadaa, waa la daaqgeeyaa, duhurkii waa la hargeliyaa, xeradaa lagu celiyaa. Wuxuunbuu cunaa, waxna uu dhalaan, waana la sahminkiisana inta la tumaa la iibiyaa. Haddii aynu isu wada ekaano oo sida ariga dhulka Soomaaliyeed jooga daraf ilaa daraf, ilaa iyo xaggan Lowyacadiyo Sayac jooga, xaggaana ilaa iyo Mooyaaliyo agagaarkaa jooga, sidoodoo kale aynu noqonayno, isu wada ekaano, dee xoolaynu noqonayna, biniaadmi noqon mayno. Inaynu kala duwannahay waa bini'aadminimadeena astaamaa muujinaya, waa Ilaahay subxana watacaala caqliga uu ina siiyey astaamaa muujinaya. Midinaan maqal mahmada taada maan rag waa madaciyaafkii. Xataa haddaynu wax kasta ka midaysan, xataa aragtiyaha iyo talooyinka inagu soo dhacaya inaan ka midoobaynin, abuurteena iyo psycholojiyadana caynkana. Ilahay baa subxana watacaala wuxuu leeyahay aayadihiisa Ilahay waxaa ka mid ah wakhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, kala duwanaanshiyaha midabadiin iyo luuqadihiin waa aayadaha Ilaahay. Wajacalnaa baynakum shucuuban wa qabaa'ila, qoomiyado iyo qabiilaan idinka sii dhigan idinkoo wada aadame ah, oo mid baa indhayaryar, mid baa madow, mid baa maariina, mid baa latinosa, mid baa slaafisa, mid baa caraba, mid baa Soomaaliya. Qabaa'ila waanu idinka dhigna hoose oo qoomiyad kastaaba ay qabiilo noocaasa leedahay. Marka kala duwanaanshiyaha noocani waa waxaynu bini'aadmiga ku nahay. Haddii xataa kuwaasi aanay jirin, innagaa abuuran lahayn, oo iyagoo kuwaasi jiran inagu kala duwanaanshiyo cusub abuuranna. Imisa ideolojiyadood baa adduunka ka jira? Siyaasadaha markay noqoto, dhaqaalaha markay noqoto, imisa ideolojiyadood baa ka jira? Dhammaan waxyaabaha nolosha ummaddu ay ku tiirsan tahay, intaasoo ideolojiyadood baa isdhinac yaacayo, adduunka ku kala qaybsan midba qolo la sifay. Waa human nature weeyaan, waa dabciga bini'aadmiga inaynu wax ku kala duwanaana. Nasabka waxaa la yihahdaa markaa waa mid ka mid a tiirarka asaasiga ee Islaamka. Mid ka mid a tiirarka asaasiga waxyaabaha Islaamku uu ilaaliyo nasabkaa ka mid a. Nasabkuna waa qabiilka. Aadan, Khadar, Cali, Rooble, sidaa usii wad, Salebaan ilaa Mashaakiri, Guuleed, Yuusuf, Daahir, halkaa karid. Mid ka mid a waxyaabaha Islaamku uu ilaaliyo nasabkaas. Nasabkiina waa qabiilkii. Qofka markaa la dagaalamaya qabiilka waxaa la yidhahdaa waa qof la dagaalamaya wax Islaamka agtiisa ku ilaashan. Sidaa ha u ogaado. Sidoo kale marka sinada waxyaabaha loo mamnuucay, waxyaabaha asaasiga waxaa ka mid ah in nasabka la ilaaliyo, waanu nasabku lumin. Xataa nabiguna alayhi salaam uu tilmaamaya markaad gabadh guursanayso waxyaabaha lagu eego waxaa ka mid ah gabadha nasabkeeda iyo ciday ku abtirsatay iyo ciday tahay. Yani xadiiska marka la fasiraya lagu leeyahay gabadha waxaa lagu guursadaa maalkeeda, nasabkeeda, maamuuska reerkooda iyo diintooda. Marka lagu leeyahay tusaale ahaan ee nabigu leeyahay war gabadha diinta le ku dadaal, macnaheedu maaha saddexdan kale iska ilaali iyaga oo gabadha diinta lahu ku dheg ma aha, ee gabadha diinta lehi way ugu mudan tahay, laakiin saddexdan kaleba dumarka waa lagu guursan karaa: quruxdeeda iyo maalkeeda iyo nasabkeeda iyo magaca reerkooda iyo diintooda. Diintu waa ta ugu mudan, laakiin saddexdan kaleba waa lagu guursan karaa. Yacni nasabku waa shay Islaamka agtiisa karaamo ku leh. Qofku inuu nasab lahaado, in nasabnimadu ay macno yeelato, wax badan bay ku gudbanta, wax badan bay ku gudbanta. Ee nasabnimadii haddaynu inagu si khaldan u adeegsanayno, cilladdu inagay noqonaysaa, nasabkii noqon mayso. Nasabku mar walba Ilahay agtiisa uu ka maamusan yahay, diinta agteeda uu ka maamusan yahay, cilladdu inaga gudaheena noqonaysaa. Markaa taana markaan intaa kaga imaado, xasaasiyadda maanta ka dhalatay waxa la yidhahda qabiilka ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddanka inuu wax noqdo jecel ku dadaalaya, xasaasiyadda qabiilka ku dhalatay waxaa jirta xaqiiqa aan la dafiri karin. Xaqiiqadaas cidday dhibtay iga raalli ahaada. Soomaalida dhulkooda Waxna waa reer waqooyi, aagga Galmudug iyo xaggaa marka la soo gaariyo wixii waqooyi ka soo xigiyey nimankaa Soomaali Galbeed ee dhulkooda la haysto. Waxna waa wixii qabiilada koonfur ka xiga. Inteeda reer waqooyiga ah qabiil qabiil ka baqa naguma jiro. Qabiil qabiil ka baqa dhulka waqooyiga ma joogo. Qabiiladu way iswada awood leeyihiin, waa isku wada mid, cidna kuma xadgudbi kartid. Xataa reerkan Soomaalida oo dham ay ku wada edab darroote ee Midhibaanka la yidhaahdo, heedhe, ninka Midhiban kuma anoo Burco jooga oo Burco dhex taagan, nin Midhibaan edab darro lama tegi karay, goosuwiga daadinaya, laba afarta foolba gacmuhu ii saaraya. Waqooyi marka la joogo qabiilka laguma kala baqa, laakiin qabiilka waa lagu xifaaltamaa, waa lagu kaftamaa, waa la isku dacaayadeeyaa, waa la isugu gabyaa, waasna waa shay dabiiciya Soomaali dhexdooda. Laakiin waqooyi marka la joogo qabiil laguma kala baqo. Marka koonfurta shishe la aado, laakiin waxa reality oo xaqiiqa qaab qabiila in loo kala baqo. Iga raalli ahaada, laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan koonfur marka la joogo magaca qabiilka waa lagu kala baqa. Qabiilna jira awood lahaan laga daba hadal iyo qabiilaan iyagu hadli karin, laakiin qolyahayga reer waqooyigu caynka ma nihin. Dhalinyarada markaa markay doonayeen inay qabiilka qiimeeyaan, haddaad ku qiimeynayso caqliyadaas koonfurta shishe ee Soomaaliyeed ka jirtay ah qabiilka in lagu kala boqo oo qabiil aanu hadal, qabiilla uu inta kale suu doono ka yeelo, still mushkiladdu waxa weeyaan systemka qabiilka loo adeegsanayo. Dowlad baana taa ka takhalusi karta, adigoo dhalinyarahay wax laliixaad ka qaban kartaa ma jirto. Dowlad baa taa wax ka qaban karta in qabiil qabiilka la awood sheegto. Qoladeeda reer waqooyiga laakiin limaadaba badiba dhalinyaradeeda reer waqooyiga ahi aan ugu dheganahay qabiiladii nasabada. Ninka Dhulbaanta diyaaru maaha inuu dhulbaantinimadiisa ka tanaasulo, anigu Isaaq diyaaru maaha inaan isaaqnimadeeda ka tanaasulo, ninka Majeertan diyaaru maaha inuu majeertinimadiisa ka tanaasulo. Dhammaan reeraha waqooyiga degaa waana la mid, waayo anigu qabiilada dacaayad iyo kaftan iyo xifaaltan iyo intaa guuda dee ummadda adduunka o dhan ka dhaxaysa iyo bini'aadmiga aynu nahay mooyaane, anigu qabiil kuma kala baqno haddaan nahay reer waqooyi. Haddii la isdilayna sida raggaa la isu dila, haddii la kala tegayna sida raggaa loo kala tagay, haddii la heshiinayna sida raggaa loo heshiiya. Laakiin deegaanaha jira dhulka Soomaaliyeed qabiilka lagu kala baqo. Markan waan dareemi karaa xasaasiyadda dhalinyarada ee ka dhalatay deegaanada qabiilka lagu kala baqo, waan dareemi karaa culayskeeda. Laakiin haddana istirsaasoo ay tahay, marnaba qabiilku eed male, marnaba qabiilka waxaa la yihahdaa eed ma laha. Ee waxa weeyaan ciladu sidaynu inagu adeegsanayno, inagu caqliyad iyo mentalitigaynu qabiilka u adeegsanayno, inagu waxaynu qabiilka ka aaminsannahay. Qabiilka waxaa la yihahdaa wuxuu ka bilaabmaa aabbaha iyo awowga iyo ilma adeertaada ruma ee kugu xigta iyo kuwaaga labaad, kuwa saddexaad, ilma adeertaada saddexaad, isgarashada noocaas. Anigii inaan in adeerkii labaad ama in adeerkii saddexaad dadka ka garanayo aanu isgaranayno, oo marka xaaladuhu ku adkaadaan igu soo cararayo, marka xaaladuhu ay ugu adkaadaan aan ku cararayo, meel uu haba yaratay khalad iyo gif ka leeyahay ma jirto. Laakiin in adeerkayga markaan ku dhahdo niyow nimankaa kale ilma adeerka halkaa deganay magacaa hebel la yidhahdo isticmaalay reer hebel aynu dhibaato u geysanaynaa, ciladu waa annaga, ciladu mushkiladu waa annaga, khalad faham qabiilka naga haysta ama isdhatiraan isdhatirayno aanu doonayno Ilaahay xataa inaan ugu bareerno. Maanta qofka Soomaaliga ah ee magaca qabiilka ku dagaalamaya ama magaca qabiilka cid kale ku dhibaya, inta aanu qabiil baa xun iyo qabiil baa wanaagsan ba aynaan u tegin, waa qof Ilaahay u bareeray, qof taagan Ilaahay anigu qofkaagan aad abuuratay waan dilayaa, waan ka dhamaynayaa. Adiga yidhi kabacdoo burburtaa iyo adduunka burburaa iga agteeda ka fudud in qof mu'mina dhiiggiisa la daadiye, anaa daadinaya. Waa qof bareeray, Ilaahay u bareeray. Qofkaa Ilaahay u bareeray ama qabiila ku marmarsoodo ama dowladda ku marmarsoodo ama ciidana ku marmarsoodo ama siyaasadda ku ma waayo wuxuu ku marmarsoodo ama xataa diinta lafteeda ku marmarsoodo, ma waayo wuxuu ku marmarsoodo. Sabab markaynu qabiilka unaan qabiil baa Soomaali isku mariyey, qabiil baa Soomaali caynkani maba jirtaba, waayo qofkan qof Ilaahay abuurtay oo bareeray, magacii Ilaahay baanu hadduu doono u sii marayaa laynta dadka, laynta uumiyaha Ilaahay subxana watacaala uu uumay. Sabab aynu qabiil uga laalaadnaa ma jirto. Waxaa intaas sii dheer, deegaanada qabiilada leh ee qabiiladu systemkii caadiga ah ee qabaligaa loo yaallo ee weliba waqooyiga Soomaaliyeed u badan iyo nimankaa Soomaali Galbeed, nabadda iyo colaadaba waanu kaga horeynaa deegaanada bilaa qabaliga ama qabiiladu aanay saamaynta weyn ku lahayn ama systemka qabaliga ahi aanu ka shaqaynin. Nabadda iyo colaadda labadaba waanu kaga horeynaa. Laakiin dhibaatada jirta waa maxay? Dhalinyaradii waxay soo qaadanayaan highlight ah wixii dhibaatada dhacay Soomaaliya. Maxaa ka dhacay? Dagaalada ka dhacay. Dagaalada wixii ugu weynaa la soo adeegsaday maxaa? Magaca qabiilka. Qabiilkan la dagaalano. Maya, markii waddanku burburay 1991-kii, dhammaan qolyahayga reer waqooyiga ah ee systemka qabaliga ahi uu kaga weyn yahay qolyaha reer koonfurka marka loo eego, dhulalkayga nabad baanu ka wada dhignay, dhulalkayga waanu xasilinay. Somaliland iyo Puntlandba way dhismeen. Soomaalina tobaneeyo sano ka hor ayay in nidaamku meelgaadh iyo system loo dhiso oo bal Muqdisho dib dowladdii saameyn ugu yeelataa ay bilaabanta. Maxaa sababay? Laanna koonfur qabiilkan awood rasmiya kulahayn, magaca qabiilkan si rasmiya uga shaqaynaynin. Waqooyigana magaca qabiilkan si rasmiya uga shaqaynayay. Reer waqooyiga dhiigooda waxa kala badbaadiyeena heedhe ee muddada soddomiyada sana ay caadiga dabiiciga ugu wada nool yihiin xurgufaha yarara dhaca mooyaane waa magaca qabiilka. Yacni bulshada nidaamka qabaliga ah ku dhaqantaa colaadda iyo nabadda labadaba way uga horeysaa bulshada ku dhaqantaa Nidaamka bilaa qabaliga ama qabiilku aanu saamaynta ku lahayn, bulshada qabiilku aanu saamaynta ku lahayn, haddii mar ay dagaal galaan, siday dagaal ku galaan way adag tahay. Haddii laakiin mar gondaha dagaal la galaan, bulshadaas ma soo kabato. Iminka masalan dadku iminka horumarka waxay usoo qaataan soomaha Yurub iyo Maraykan. Maanta Maraykan haddii hoos u dhac uu ku yimaado, dowladdiisa systemkiisa dowladnimo uu khalkhalo oo dadku ay isku baxsadaan oo laysku baxsado, dadku ay gacan isu qaadaan, Maraykan dambe taariikhda ku maqli maysaan. Min samaan sanawaad ka bacdi unbaa laga yaabaa, qarniga ka bacdi, inaad Maraykan dambe oo macna samaynaya maqashaan. Limaada? Lianna dadkiisu nidaam qabaliya male, dowladda wax uga dambeeya ma jiraan. Dowladda kale dhex taagana kala ilaalinaysa, hadday dunto iyagaas cunaya. Nabad siday uga dhalataana way adag tahay, sida imika ay u adag tahay colaad in laga sameeya. Tabtaa tab la mid a dhulka deegaanada qabaliga ah sida Soomaalida oo kale, in colaad lagu ogaano way sahlantahay, in nabad laga dhaliyana way sahlantahay. In nabad laga dhaliyana waa sahlan tahay, in colaad laga dhaliyana way sahlantahay. Taasna waxaan filayaa qabiilku inaanu ku eedaysnayn. Haddii nabad iyo colaadiiba isku si looga dhalinayo, ee hadba cidda meeshaa joogtay iyo bulshada deegaanka ku dhaqan siday u adeegsanayso ay ku xidhan tahay baan aaminsanahay. Intaana markaan intaa kaga imaado, waa mahuraan qofku inuu cid ku tiirsanaada. Saykolojiyaddeena bini'aadminimo ayaa ah inaynu cid ku tiirsanaano, inaynu intimaa yeelano, cid inaynu ku abtirsanno, dowlad ama bulsho ama diin, cidda doonto ku abtirso. Maanta masalan aniga dowladda Turkiga iga mas-uula saacadan markaan hadlaya, caaqilna igama mas-uulaha, suldaana igama mas-uulaha, cid kale igama mas-uulaha. Ciqaamadii ruxumaan boorsadeeda yare, walletka yare jeebka dambe igu jirta ku sitaa, taasaa iga mas-uula. Haddaan guri kiraysanaya, taasaan ku kiraysanaya. Haddaan internet furanaya, taasaan ku furanaya. Haddaan heshiisyo cid la gelaya, taasaan ku gelaya. Haddaan ganacsiyo waaweyn cid la samaynaya, taasaan ku samaynaya. Dowlad baa iga mas-uula. Laakiin dalkeeni maanta dowlad awoodda intaa leeg lahoo kaalinta intaa leeg inoo gelaysaa kama jirto. Yaa kafaalo qaadaya? Waa in waxaa kunayaa dhalinyarada qabiil baa lagu shaqaalaysiinaya masalan. Dhalinyarada maxaa keenaya in qabiil lagu shaqaalaysiiyo? Maanta anigu aadan ahoo taagan, wiil dhalinyaro Soomaaliyeed baan wax soo bartay, sida iminka dad badan meelaha kaga barcayaan wiil Soomaaliyeed, sida wiilka Soomaaliyeed inuu yahay macsuum bilaa dembiya, ee dabeetana shirkad Dahabshiil ama Telesom ama Hormuud oo kale ay qaadato, ee khasnada lay dhiibo, laygu idhaahdo kaashiyeer noqo, $20,000 tan kala baxo shaqada markaan kasii baxaya, calaaduul u baxo, iyo shirkaddu lacagteeda u raacaysa, dowladina ii soo qaban mayso. Markii horeba qabiilumaan keenin. Waa laasim in la helo qofkan cid ka damiina. Anuu wiil Soomaaliyeed baa laygu uhi odaygaagii keen saad shaqo u hesho, waa lagaaga saxsan yihi. Maxaa lagugu aaminayaa? Xaggaad haysatay shaqadan markaan kuu dhiibo maanta ee wax alaaliya waxa khasnadeeda ku jira aad la baxdo, halkaa kala baxdo, yaanu raacanaya? Dowladina ima kaa soo qabanayso. Maanta dowlad dhulkii Soomaaliyeed ka jirto awood lahoo qofkii wax la baxsada soo qabanaysaa ma jirto. Qabiilkaagina markii horeba damiin kumuu gelina, waxa weyn adiga tuug shaqaalaysiiye. Xataa haddaan u tago xaggaan lacagteedan iyo hantideedan iyo shaqooyinkayga baan kugu aaminayaaye, maxaa back aba, maxaa damiin ii ah? Maanta Turkiga haddaan doonaya inaan cid u shaqeeyo, dee ciqaamadaha iyo lambaradaas kala qorayna, dowlad baa noo dhaxaysa. Haddaan wax dabdaraa sameeyo, dowlad baa iga jaraysa. Hadduu isagoo dabdaraa ku sameeyana, dowlad baa iga qabanaysa. Waxaad arkaysaa markaad qodobada noocaas u fiirsato, adigoo qof dhalinyaro wax soo bartay baa qof oday wado lagu dhaafinaya, leanna qofkan odayga wadaa damiin buu leeyahay, cid ka mas-uula baa jirta, wixii khalad uu sameeyey cid loo raacanayaa jirta. Haddii masalan maanta gaari kuu dhiibayo, waad gaadhii kaxaynayso ama tigaadii kaxaynayso, dabeetana tigtaad qof jirsiisaad baxsato, tigtan aad qofka jirsiisay magacaygay ku duwan gashanta, anigaad qofkii lay haystaa, adigana qofkii jirsiiyey yaanu raacaya hadhow. Haddii aanu jirin cid inoo dhaxaysa iyo caaqil ku damiinto, inaan idhahdo war ninkini baa waxaa geystay, warqadahan ku heshina taas sida iska keena magtaa. Yacni waxaad arkaysaa in dhalinyarada hayleed loo mariyay waxa la yidhahdo qabiilku inuu xun yahay, dabeetana wax kasta oo waaqic uu keensanaya iyo wax kasta aanu keensanayn ba isas ka qaadeen magaca qabiilba. Waa khasab maanta dhulka Soomaalida in qofka dhalinyarada shaqa doonaya uu qabiil dabada ku haya oo reer wada, caaqil uu wada, yaa lagu aaminaya. Aniguba maanta haddaan ganacsade ahay, haddaan maanta Dahabshiil ahay ama masalan Hormuud oo kale aan ahay, dee qof iska soconaya, Ilaahu aqoon baad sheegaysaa, mu CIA du wax soo barta hadday doonto, qof iska soconaya khasnadahayga iyo baaswoodhadayda iyo sistemadeeda kuma aaminaya. Dee waa inuu jiraa qofkan cidda miinigaho mas-uuliga. Haddaanay dowladi jirin, waa inuu qabiil jiraa dee. Marka dhalinyaro, fikradaha laydinku qancinaya inuu qof aan qabiil oday wadin ama caqli wadin lama shaqaalaysiinayo, dee waa laydinkaga saxsan yihin. Maxaan kugu aaminayaa? Waa run, wiil dhalinyaro Soomaaliyeed waa tahay, waa run wax waad baratay, laakiin waxbarashadaadii inaad Soomaali tahay maya caddaynaysaa inaad macsuum ceebka saliim aan weligii khalad samaynayn tahay ama aanay dhacayn oo hantidayda dhacayn? Markaa dhalinyaro, wax badan oo qabiilka eedaha loo jeediye ahi waxna waaqicaa keensanaya, waxna waxba kama jiraan, wax badanna waxbay ka jiraan, wax badanna waxbay ka jiraan. Marka waa mahuraan qofka biniaadmiga ah inuu cid ku tiirsanaado, inuu intimaa lahaado, in cid uu ku abtirsado, in cidi mas-uul ka ahaato. Sidaa maantaba anigu halkan aan joogo Turkigu mas-uulkayga yahay, wadankii markaan imadana reerkaygu mas-uulkayga noqonayo. Kafaalaqaad waa inuu qofka helaa, cid backup waa inuu qofka biniaadmiga ahi helaa. Dood baa jirta iyaduna ah in waxaa qabiilka la yihahdaa uu dowladnimada hortaagan yahay. Dooddaa waxbaa ka jira dhinac marka laga eego, Oo anigoo haysta qabiil wax kastaba ii kafaalo qaadayo oo xaqaygana ii ilaalinaya, markan cid ku edabdaroodana xaqayga bixinaya, dee gefkii aan galay haddii gef aan ku dhaco ama qof si shila uu igaga dhinto ama qof si dhibaataan wax ugu geystana bixinayaan haysto. Waa run in dowlad la helaa way adkaanaysaa, waayo baahiyihii dowladdu meesha way ka baxayaan, macno fara badan ma samaynayaan. Haddana sidaasoo ay tahay, waxaad moodaa dhalinyarada inaanay haba yaraatee wax xog iyo xaala ka haynin in waddankii Soomaaliyeed burburkiisu uu ahaa masale dibadda ka timi intaanu noqon masale gudaha ka jirta. Waddanka Soomaaliyeed burburkiisu waa masale dibadda laynagaga keeno, laynoo soo waariday, kadibna gacmo gudahahi ay fuliyeen. Qofka dhalinyarada ahaan intaa fahmi karayn, waxba ummad baa caankan iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo libaxyada Afrikan doonana inaan noqoniyo waxa waxba ayaan isku mashquuline, ha iska noolaado, ha iska shaqaysto, ha iska guursado, carruur ha iska dhalo, gaadhigiisa ha isku wado. Haddaadan intaa fahmi karayn, war waddanka ma jiro nin saa soo taaga odhanaya nin waddankayga waa inaan burburiyaa. Laakiin waddanka Soomaaliyeed burburkiisa wuxuu ahaa masale dibadda laga soo waariday, kadibna gacmo gudaha ah oo la qarameeyey ay fuliyeen. Horta intaa fahma. Gacmahaas fulinayeyna wax kasta oo maamusan oo aynu lahayn, oo nasab ahaa, oo diin ahaa, oo qabiil ahaa, oo dal ahaa, oo dowlad ahaa, oo ciidan ahaa, oo calan ahaa, oo wax kasta ahaa, way u adeegsadeen si ay arrinka u fuliyaan. Diin iyo qabiil iyo siyaasadba way u adeegsadeen. In lagu soo kabo markaa Soomaaliya qabiil baa burburiyey ama ummadda Soomaaliyeed qabiil baa burburiyey, qabiilkuna isagaa hortaagan dowladnimadu, oo wahaafiyin wacyiga bulshada mushkiladda dhabtaa lagaga mashquuliyo. Inaan saas u taagna waxay muujinaysaa inaynu nahay naayiif, sudaj inaynu nahay, yacni dhawaan dhallaan dhawaan dhalada inaynu nahay bay muujinaysaa, oo aan waxaan waxba ka ogeyn. Waa run, way jirtaa in qabiilku uu saameyn ku leeyahay sistemka dowladnimada, laakiin Soomaalida wadankeedaba waa loo taliya, gebigiisa dhanba waa loo taliya. Qaramada Midoobey baa u talisa oo dowladda u igmatay. Kumaatay adigu markaad leedahay qabiil baa hortaagan dowladnimada, maanta haddii qabiilka la tirtira xataa mushkilad ka dhalan baa imanayso. Markan dadku baakaa baabay leeyihiin oo qabiilay leeyihiin oo meelo lagu qaxayaa jira haddii mushkilad ay dhacdee. Markan hebel iyo hebel baa lagaa dhex samaysanaya, isku galaas ahaydeen oo adiga lagu adeegsanaya, maadaama uu qabiil adiga ku difaacaya inaanu jirin, mid isaga loo raacanayo wuxuu samaynaya inaanu jirin. Waxaan aaminsanahay Soomaaliyi marka loo eego shirqoolka dibadda looga soo maleegay iyo sida burburkeeda loo soo maleegay, waxyaabaha badbaadiye loo tirtiri kari waayey in qabiilku uu kow ka yahay baan anigu aaminsanahay. Aadan hanteed halkaasaana taagana. Soomaali in la cirib tiro ama la baabi'iyo ama waddankooda la kala qaybsado waxyaabaha hortaagan inuu qabiilku kow ka yahay baan aaminsanahay. Haddaad taariikhda baadhana waad la arkaysaa qodobka. Sidoo kale waxaa jira doodaha lasoo bandhigo, waxaa ka mid ah markaan tahriibayey qabiilkayga waxba ima tarin, markaan gaajoonayey qabiilkayga weriga ma haynin, markaan waxbaranayey qabiil waxbarashayga ma bixin. War qabiilku maaha cidaad ku abtirsato tuumbo malab afka kuu gelinaysa oo kunaysa tuumbada malab kaa jaq. Qabiilku waa dad isku hayba oo isku nasaba, qof kastana gaarkiisu noloshiisa ula daala dhacaya. Waa tidhaahdo geed walba in gubtaa way hoos taallaa, geed walba in gubtaa way hoos taallaa, waa mahmaah Soomaaliyeed. Ee qabiil waxaa lagu yahay in dadkana la iska garto, wixii culays ahee aynu ka fursan weyno na aynu isula nimaadno, inuu dadkana iska garanno. Dadkoo dhan baa wada gaajoonaya, dadkoo dhan baa wada bilabaxbarashaa, dadkoo dhan baa wada tahriibaya. Qabiilku maaha haddii dowlad meel fadhido oo tuumbooyin lacaga cid walba afka u gelinaysa, waa haybaad ku abtirsato. Maanta marka nin aabe caruur dhalay oo xoogii xoogsada ah oo muruqmaal ah oo gaari wata uu si shil ah qof ku jiiro ee qofkaas uu dhinto, qabiilku waa ka reerkii qofkoodu sida kama ah ku dhintayna samir siinaya ee boqolka halaad miiska u saaraya. Reerkan kale ee caruurtan aabahoodu shilka kama aa geystayna in hantidooda la cirib tiro wax la waxay haystaan laga qaaday ka badbaadinaya, in labada cidood ay isku xumaadaan oo dhiigu meesha ku daatana ka badbaadinaya, waa qabiilka weeyaan. Ma muuqdaan waxaas? Waxaas ma muuqdaan, inooma muuqdaan. Qabiil waa in la tirtiraa qura inoo muuqata qabiil weeyaan. Maalinka inta qof ee baahan ee mushkilada dhaqaale la nool, ee xaalada dhaqaale la nool, ee magac qabiil wax lagu taro, ee magac qabiil wax lagu baray, tiriya cadda toona male. Laakiin reerna kuma faanayo oo ma odhanayo saddex qoys halkaa naga yaallo reer hebelkayga annagaa biilina, reerna ma odhanayo. Maanta markuu qof xanuunsado, qof sakaraado, qabiilkiisa lagula yaaca. Badanka haddaad u fiirsataan deegaanada koonfurta ah ee qabiilku aanu saamaynta badan ku lahayn, inta uu saamaynta ku leeyahayna lagu kala boqo. Qof marka dhibaata soo gaadho, ummadda Soomaaliyeed baa loogu baaqaa, war ummadda Soomaaliyeed ee qofka dhibaatadaas haystaa lasoo caawiyo. Deegaanada waqooyiga 80% baan odhan karaa ama sida badanka ah, qof markii dhibaata la soo deristo, guruubada reerkoodu ay leeyihiin baa la dhex dhiga, leedahay war hebel dhibtaasaa la soo deristay, waxaa la sameeyo. 80% waa xaqiiqo jirta weyn, maha waxaan anigu hal abuuranayo. Qabiil midhmidhka ummadda Soomaaliyeed loola hadlaa waa midhmidh laga fursan waayey ama baahidiisu ay ka weynaatay baahida qabiilka, ama hadduu doono qabiilkiisu qabiil waxyabaanu ahayna jifa yaroo iska hooso masaakiina uu yahay. Yani qabiilka sidaa wax la isugu tarayaa ma muuqato. Guurka qabiilku macnuhu guurka ku leeyahay ma muuqato. Maanta markaan gabadh kasoo guursado Soomaali halka u dambaysa, gabadhaasi waa gabadh deegaanka anigoon iga garanayso, aniguna aan u talinaya, waxaan doonaya un samaynaysa.
Realityga Soomaalida marka loo eego. Laakiin gabadheen adeerteenu Burco wada joogno markaan guursado, war xataa hadday igu yara masayrto ama wax alaaliya waxay tirahda ay gara wada igu qabsatay, iskaga iga dacwooto, tahdo ninkan ha layga qabto, si kastoo ay iga khaldan tahay iyo si kastoo darradii igu samaysay, aniga inta dhag iyo dhaman lay fujiyo baxa lagu odhanaya raali gelin inta weliba xaala sii. Guurka xataa qabiilku saameyntaasuu ku leeyahy. Guurka xataa qabiilku saameyntaasuu ku leeyahy. Nimayo, markaa qabiilka waxaan aaminsanay inuu yahay mid ka mid ah waxyaabaha Soomaalida badbaadiyey. Waxaana caddayn idinku filan in deegaanadii qabiilku sida rasmiga uga shaqaynayay reer waqooyigayga ahayd burburkii dalka aanu markiiba annagu kasoo kabanno, markiiba badbaadnay. Somalilandna 91-kii baa ay soo kabatay, Puntland 98-kii baa ay dhisantay intiidii reer waqooyiga ahayd. Koonfurna ilaa hadda dagaaladii weli ay kasii socdaan, iyagoo marba shaar xidhanaya, mar shaar dowladeed, mar shaar qabqablayaal, mar shaar diimeed, marba shaarkii doonaan xidhanaya. Qabiilku saamaynta intaa leeg buu leeyahy. Markaa dhalinyaro, qabiilku maaha cid tuumba malaba afka kuu gelinaysa, waa cid baahiyaha kaa weyn aad kula eeranayso. Masalan, waxaa lagu doodayaa in qabiiladan iska dayno, Soomaalinimada ayna deeqda ee Soomaalinimada aynu ku ekaano. Soomaalinimadu ma tuumba malaba afkii gelinaysa? Soomaalinimadu ma markaan gaajoonaya calooshii buuxinaysa? Soomaalinimadu markaan wax baranaya waxbarashada iga bixinaysa? Soomaalinimadu markaan tahriibaabay magafaha Liibiya iga sii daynaysaa? Maya. Just Soomaalinimadu waa qabiilkaagana ka tag, abtirsiin kale oo magaca Soomaaliya aad ku ekaanaysana samayso. Nothing change, wax isbedelaya ma jiraan haba yaraatee. Soomaalinimada maanta dhallinyaradana ay ku baaqayaan in qabiilka laga takhalusay ay ku baaqayaan waa qabiilkaasoo caynkaasoo aad nasabkaagina ka takhallustay, meel kaloo aad u socotaan aanu jirin. Waxaa sidoo kale la yaab leh ninka anigoo inadeerkiiya oo nasab aanu wadaagno oo laygu dacaydino la odhanaya inadeerkabaa baahan, wax igu tari waayey, ee adduun igu siin waayey, ee taariibta igaga bixin waayey, lacagta waxbarashadii ku bixin waayey, sidee buu qof wax la yidhahdo Soomaali oo luuqadaa lagu hadlayo isirkaa iyo jinsiyadaas ah ay wadaagaan wax u taraya? Anuu inadeerkii baa ka waayuu tari waayey, inadeerkii rumee. Si wacan u fikra dhalinyaro markaad ideolojiyadaha iyo aragtiyaha qaadanaysaan. Dowladaha xataa ma jirto dowlad dadkeeda tumba malab afka u gelisa, allahuma dhowr wadanoo dee iska Carabtaa iska naxnaaxday ee dee khayraadkii uu ka batay ah mooyaane. Yurubta iyo dunida horumartay maanta aynu majeeranno, ma jirto dowlad dadkeeda tumba malab afka u gelisa, ma jirto. Laakiin maxay dowladdu qabataa? Qaabkii isku filaan ay u gaari lahaayeen ayuunbay u diyaarisaa, mashaariic, maalgashiyo, shaqooyin, system. Deetana qofka wax leeyahay shaqadaasaa kuu bannaan, xirfadaaduna waa waxa gal shaqadaa tabca adigu, dowladdana cashuur u soo celi weliba. Bal dowladnimadu culayskay nagala maqan tahay markay inoo timaadee qof walba lacagtuu shaqaysta cashuur laga jaro, inta fursado shaqa laynoo abuuro, qof waliba markuu $500 shaqaysto $50 ay dowladdu goosato, cabaad ba markaan inaga yeeri doonaan odhan doono berigii baa wacanaa, berigii aan qofka wuxuu shaqaysta la siin jiray qabiiladu isku hoos noolaayeen. Markaana cabaadkaas inaga yeedhiya marka si waaqiciya loo fikri waayo, marka si waaqiciya loo fikri waayo. Waxaan intaa kusii darayaa, war qabiilku waxa weeyaan dad dhibaatooyinka ay haysta qaar lamid ah ay haystaan oo nasab iyo magac aan wadaagno, oo marka hawshu ay igu adkaatee meel aan la dhaqaaqa aan waayo aan kula eeranayo oo intaa la isugu gurmanayo weeyaan qabiilku. Ama si kale haddaan u dhigo, qabiilku waa caymiska ugu weyn, waa inshuransiga ugu weyn oo qofka Soomaaliga ahi maanta uu haysto. Meel alaaliya meesha doonto gee. Maanta waxaa la taagan yahay qabiilka tuura, Soomaalinimo ku ekaada, calan buluuga wada qaata. Ma xuma, insurance buu qabiilku ii yahay, ximaayiyo ilaaluu ii yahay, dowlad buu ii yahay. Intaaba yaa ii bedelaya? Bediil baan u baahanay. Haddaan dhigaya qabiilkii, bediil baan u baahana. Nasabkaan ku abtirsadun buu ahaanaya oo wax kasta oo kaleba waan dhigayaa, bedilyaay haya lama hayo, forwaad baan u dhigayaa. Markaa badankana dad u fiirsataan fikraddaas ah qabiila dirirku ama waxa la yihahda nasabkii qabiilka in lala diriraa, dhalinyaro qurbaha joogta xaggoodu ka yimaada oo wuxuuda dowladu kafaalo qaaday. Ciqaamada yaree aniguba jeebkaan ku sitaa, qof waliba sitaaban baasboor weyn buu sitaa. Waxaa adiga dowlad baa kaa mas'uulaba. Waxaa taagantay niyow Soomaalidu maxay isaga wada noolaan waayeen sida dowladahan u horumari waaye? Waxaa lasoo wariyaa, inkastoo qisadaas ay taariikhda marka la baadhay been noqotay, ayaa waxa la yidhahdaa markii kacdoonkii Faransiiska la doonayeen, nimankan maasuuniyaddu inay sameeyeen ay doonayeen, ayaa boqoradii Faransiiska ayaa aragtay dadkii mudaharaadaya. Mise tiri, dadka maxaa helay? Mise roodhi bay waayeen ay cunaan. Mise tiri, oo may keegba cunaan, may keegba cunaan. Roodhi baa lala, iyaduna waxay taagantay may keegba cunaan, waayo qasri ba iyadu iska joogtay. Sheekadu laakiin waa been marka bugaagta taariikhda dib loogu noqdo oo dadka lagu kicinayay. Exact dhalinyarada qurbaha joogtay fikirka noocana maanta waday qabiilka la dagaalama aaminsani waxa weeyaan Soomaalidu may keeg iska cunaan oo roodhida ka tanaasulaan oo kale. Soomaalidu may qabiil iska daayeen oo dowlad dhistaan. Soomaalidu may qabiilka ka tanaasulaan oo sida Yurub iska noqdaan. Yurub miyay sidan iska noqotay? Yurub si ay u dhisto, waddan kasta oo Yurub taariikhdiisa markaa dib u eegto, si uu u dhismo waddankan maanta noqdo uu soo gaadho, intee oo milyan oo qof baa u dhintay, dhiig intee la eg baa daatay oo webiye ah. Diyaar maunay si dowladaha noocaas aynu u dhisano dhiig intaa leeg inaynu daadino? May uma nihin. Talabaad, dowlad yaa dhisa? Dowlad ma shacab baa dhisa mise siyaasiyiin baa dhisa? Qofka shacabkaa sababta loo leeyahay qabiilkaaga ka tanaasul si ay dowladdu yeelataa waa maxay? Shacabka aslanba dowlad ma dhisaan.
Dhalinyaro dowlad ma dhisto. Waraabayaasha dhalinyarada lagu mashquuliyaa bay ka mid tahay. Waxaa jira wax la yidhahdo fiqhul waaqic. Markaad doonayso inaad ideolojiyada ummadda u gudbiso, ideolojiyadaadu waaqica ku salaysnaato. Fiqhul waaqic waa inaad lahaataa. Haddii kale wax alaaliya waxaad ka hadlayso waxba kama jiraan bay noqonayaan. Qabiilka markaan intaa kaga imaadaan u yimaado waxa la yidhahda qabyaaladda. Qabyaaladdu waxa weeyaan in magaca qabiilka loo adeegsado si xun ama hagardaamayn. Cidaha kale ha lagu hagardaameeyo, cidaha isu dhowdhow ha lagu hagardaameeyo. Sidaa awadeed culimmadu markay wax la yidhahda qabyaaladda ka hadlayaan waxay yidhaahdaan qabyaaladdu waa wax sida diirarka basasha oo kale ah, oo mar kasta oo diir la fiiqaba diir kalaa soo baxaya ilaa marka u dambeysa jiriddu ay soo gaadho. Sidaas lamida qabyaaladdu mar kasta oo aad qabyaaladayso, masalan Isaaqa wey guud oo kalaan qabyaaladaynayaa, oo ama Isaaqnimaan masalan Daaroodnimo ku qabyaaladaynaya, Isaaqi baan dhex imanaya, Habar Jeclaan gaar ula baxaya, Habar Jeclaan dhex imanaya, Reer Daahir baan gaar ula baxaya, intii kalaan dacaydinaya, caayaya, xumaynaya, u qabyaaladaynaya, Reer Daahir baan imanaya, Yuusufkaygi baan gaar ugala sii baxaya. Sidaan sidaa usii socdo walaalahaygaanu kala bahdanahay bay imanaysaa, oo dabeetna anu kala bahnahay aan ku colaadinaya. Qabyaaladdu waa xanuun ee maaha wax qabiil la xidhiidha. Waa xanuun mental disease ah, sida nerjasiga oo kale ah, sida depressionka oo kale ah, laakiin aan qabiil, magaca qabiilka way sii martaa. Iminka xanuunka nerjasiga la yidhahdo muujina taqaanaane. Xanuunka nerjasiga la yidhahda muxuu sii maraa? Naf jacaylka, qofku inuu naftiisa jeclaado, si saayida naftiisa u jeclaado. Waxaa ka dhasha xanuun la yidhahdo nerjasi, ilaa iyo marka dambe uu dadka kale ku tacadiyo jacaylku naftiisa u hayo. Si xanuunka nerjasiga looga takhaluso, jacaylka nafta laga takhalusaya, qofku inuu naftiisa karaama isla lahado, isla sarreeyo, is jeclaado, ma ka takhalusaya? Maya. Qabyaaladdu waa mental disease, waxayna xanuunkaas xanuunkeedaasna waxaa martisoore u ah dulinkeedaasna magaca qabiilka. Laakiin magaca qabiilkan kuma eke ee qabyaaladaasi waxay soo gaadhaysaa ilaa iyo gurigaaga dhexdiisa, walaalahaagaad kala bahda tihiin, isku aabaha tihiin, halka aabe aad idin wada dhaleen laakiin kala hooyada tihiin, inaad u qabyaaladayso. Ma qabiil baa kuwaas? Kuwa ma qabiil baa isku keenay? Waa aabaha caruurtiisii weyn, waa walaalada, inaad kuwa ku colaadiso. Yacni qabyaaladdu waa mental disease, qabiilkuna waa wadada ay sii marto, sida narjasigu uu yahay wax naf jacaylka sii mara, sida narjasigu uu yahay wax naf jacaylka sii mara. Haddii markaa qabiilka ay dad u adeegsadaan fitnada iyo hagardaaminta iyo cid kale in wax la yeelo, isla ilmaadiradoodo aniga iyo adiga ah ayaa waxaynu u adeegsanaa qabiilka inaynu ummaddana wax ku tarno, inaguna isku anfacno, dadkaynu dee isnahayna dadka kaga soo dhaweysano oo iska jeclaano oo iska warhayno, iska xaalhayno, litacaarafudii laynoo sameeyey ayaynu u adeegsanaa. Yacni haddii qabiilkii ay jiraan 100kii qof ee qabiilkaas ahaa lasoo helayo, hadday ugu bataan 10 ka mid oo qabiilkii si xun u adeegsanaya, 90 ka mid oo qabiilkii sidii caadiga ahaa Ilahay ugu talagalay tacaarufudi ha u adeegsanaya baa lasoo helaya. Taas maxay ku tusaysaa? Yani 10% ka mid unba faasida oo dadkaasa nasabkaa ku abtirsada. Isaaq 10% baa faasida, Daarood 10% baa faasida, Hawiye 10% baa faasida. Ma 10%-ka faasidka ahi ma ku siman yihiin in 90%-ka kale ee haybtaa ku abtirsada nasabkooda la dumiyo, la yidhahda laga takhaluso ama waa la nacdalaya, nacdal baa ku taalla? Maya. Fiqhul waaqica lagu sheegaya waa intaa. Fiqhul waaqica lagu sheegaya inaad waaqica fahantaa waa intaa weeyaan. Waxaa sidaas la mid jira dad diinta khalad fahmay. Sidaynu kuwa ula dhaqanno dadka diinta khalad fahmay ee maanta nimankan yararka ah ee waddankeena jooga ay ka midka yihiin, sidaynu iyaga ula tacaamulno ayuunbaa 10%-ka qabiilka sida khaldan u adeegsanayno loola tacaamulaya. Diinta lama durayo, diinteena waxba kama sheegino, diintan waa tii Ilahay soo dejiyey, iyadu waa laa shaka, hadal male, kaftan male. Laakiin way khalad fahmeen baan leenahay. Inaguna waxaan leenahay kuwan qabiilka way khalad fahmeen. Nasabku wuu sharfay, wuu karaamaysan yahay, laakiin xanuun baa ku dhacay la yidhaahdo qabyaalad, mental disease baa ku dhacay sida narjisiga oo kale ah. Marka dabiib Ilaahay ha dabiibaynu leenahay iyagana. Waxaanu ku tari karna waynu ku tarannaa. Xukunkaynu kuwa diinta khalad fahmay siinayno kuwana siinayna, kuwa diinta khalad fahmay xukunkaynu siinayno ayuun baynu kuwana siinaynaa. Wax kale jiro oo kala gaargaara ma aha. Mayla socotaan dhalinyaro? Wax kala gaargaara oo la kala socsoocaya maaha, ama qabiilka inta gaar ula baxo loodhanaya qabiil baa xun iyo qabiil baa caynkana. Waayahay, waxaa jira hadal laga soo wariyey Cali bn Abi Daalib oo ereyada xaqa ah ee saxda ah ayaa dadka qaar waxay u adeegsanayeen, yani si iyaga rabitaankooda la jaan qaadaysa, si iyaga rabitaankooda la, masalan mid baa iska imanaya, nin gaalahoo Burco dhex marayo oo hayadii wax la socod taagay, ninkan waan dilaya. Maxaad ku dili? Ilaahay baa yidhi: "Waqaatilu lmushrikiina kaafatan kama yuqaatiluunakum kaafa." Sida mushrikiintu dhammaantood in la dagaalama, idinkuna dhammaantood la dagaalama. Sida ninkan waa kaafir mushrik, waan dilaya. Waa aayad saxoo xaq ah, laakiin baadil iyo sida ay ahayd si aan ahayn baa loo adeegsanaya. Kalimatu xaqin uriida bihaa baadilan, erey xaq oo baadil loo adeegsaday weeyaan.
Aayaddan way jirtaayoo aayaddan sabab nusuul kale leedahay. Markii nabiga iyo laysu soo bahaystay, warragaada isugu soo bahaystay, gaalada iskaga celiya baa lagu lahaa, haw kala turturin oo kan baa ilmaadarnahay, kan baa qolo foga hawdhan iska celiya. Aayadda tafsiirkeedu waa mid kale, laakiin qofkani aayaddan wuxuu soo qaatay si uu dhiigga qofka u badhaysto, waana hadal xaqa, laakiin ujeeddo baadila loo adeegsaday. Qabiilku waa shay xaqa oo caadiya oo dabiiciya oo wanaagsan oo Ilahi subxana watacaala uu karaamiyey oo nasabkeenna ah, laakiin dad baa si khaldan u adeegsanaya. Si aynu khaladkaas markaa xanuunkaas qabyaalad ah ee ka dhashay u daweyno ama u dabiibno ama farta aynu ugu fiiqno, ma khasab inaynu qabiilka caadiga ee karaamisanay nasabkeenna ka takhalusna? Sida aynan aayadda waqaatilul mushrikiina kaafatan uga takhalusayn, maadaama qof si khaldan u adeegsaday uu doonayo qofkan inuu ku dilo, si lamid baan qabiilkana looga takhalusayn, laakiin khalad fahankan la dabiibaya, khalad fahankan la dabiibaya. War aayadaha Ilaahay bay dadana gaara ku fushadaan. Ilaahay subxana watacaala casawajallaha ahaa aayadihiisii ayay dadana gaara ku fushadaan. Dabiibku markaa maaha aayadaha in la tuuro, dabiibku maaha nasabka in la tuuro, oo fitno kaloo intaaba ka weyn baa ka dhalanaysa haddii sidaa la sameeyo. Fitno kaloo ka weyn waxan ayaa ka dhalanaysa. Ee dabiibku waa maxay? In waxaa khaldan ee khalad fahamku uu ka dhacay la saxo, waa in la fahansiiyo halka khaladkiiyo iyo dhaliishu ay kaga jirto, inaynu inaguna fahanno, cidin wuxuu sheegaynana aynu fahansiino. Intaa weeyaan dabiibka masaladaasi. In qofkii meel kale ka doonayo dee aday kuu taalla. Haddii waxaad qabiilka ula dagaalamaysaa tahay dad ashahaadanayo laa ilaha illa Maxamed rasuulullah baa leh baa magaca qabiil reer hebel keliya yihiin lagu laynaya, sidoo kale dad ashahaadanayo laa ilaha illa Maxamed rasuulullah leh baa magaca laa ilaha illa Maxamed rasuulullah lagu laynaya iyo magaca Ilaahay, oo sida dhuxulaha iyagoo gubtay oo madoobaaday oo TV bakhtiisan u eg yaalla Muqdisho dhexdeeda waran, oo dadkeenniya oo deegaanadeenu dhan ka jira. Qabiilku waa shay maamuusan oo karaamaysan, dad baa si khaldan u adeegsanaya. Siyaasaddu waa shay maamuusan oo karaamaysan oo taa ummadaba isku maamulaysa, oo dee Nebi Maxamed alayhi salam siyaasi buu ahaa, dad baa si khaldan u adeegsanaya. Diinteennu iyadu hadal male, dad baa si khaldan u adeegsanaya. Mushkiladu maaha in qabiilka iyo siyaasadda iyo diinta laga takhaluso, waa in khalad fahanka meesha ku jira laga takhaluso, la bayaamiyo, la fahmo. Haddaad doonaysa inaad dhalinyaro bulshada wacyigelisan ama bulshada aad wax fahansiisan ama bulshadiina aad tustaan halka mashaakishu ay ka taagan tahayna, isku daya inaad waaqaca mushkiladda fahantaan, waaqaca ummadda fahantaan, mushkiladdan halkay ka shidaal qaadanaysa fahantaan, kadibna aad dabiibka raadisaan. Anugu marnaba kama soo horjeedo kacdoonkaa dhalinyaranimo maanta socda. 6 sannadood waxaan ka shaqaynaya YouTube iyo baraha bulshada u dhex taagnaa waa in wacyiga dhalinyarada iyo bulshada intii karaankayga iyo waxaan meelaha kasoo akhriyaya aan ku dhiso. Ilaa maalinkan bilaabay barnaamijyada ilaa maanta waan sheegayay. Laakiin ka waran haddii wacyigeenu intuu dhismo isagii uu mashaakil cusub abuuro? Wacyigeenu intuu dhismo hana qaado, isaga laftarkiisa hadduu problem cusub noqdo, stress isaga hadduu noqdo, dee walaal mushkilad kale weeyaan. Waxba maynaan xalinin, waxba maynaan xalinin. Intaa markaan intaa ka yimaado qabiil iyo qabyaalad iyo fahankaa guud, ummadi inay midowdo, ummadi inay midowda kuma timaado waxaynu ku kala duwannahay oo aynu ka takhalusno, isu ekaano. Ee midnimadu waxay ku timaadaa waxaynu ku kala duwannahay oo aynu isku aqbalno. Inaad aniga aadanimadeeda igu aqbasho, cabdinimadaadaan kugu aqbalo; labnimadeedaad igu aqbasho, dhadignimadaadaan kugu aqbalo; isaaqnimadeeda igu aqbasho, daaruudnimadaadaan kugu aqbalo; shaaficinimadeeda igu aqbasho, maalikinimadadaaan kugu aqbalo. Midnimadu waa in waxyaabahaynu ku kala duwannahay aynu isku aqballo oo kadibna inagoo isku raaliya aynu wada noolaanee. Maaha in uu midkeen mid muquuniyo oo yidhahdo waxaaga ka takhallus, iyo inuu midkeen mid walba wixii uu haystay daadiyo oo yidhahdo waxaa guud baynu isugu imanaynaa. Midna ma aha. Horta intaa fahma, dhalinyaro. Bahashan qabyaaladda la yidhahdo, cudurkan qabyaaladda la yidhahdaana, markuu yar yahay ee jifiyo hoose ama reero hoose uu dhex marayo iyo sitaan baa la yidhahdaa, in reero gaar la yaso, in reeraha gaar la quursado somehow. Markuu reeraha caadigiisa awoodda la eeg dhex marayana qabyaalad baa la yidhahdaa. Markuu meelo waaweyn qoomiyadaha iyo xaggaa sare gaadhana cunsuriyad baa la yihahdaa. Cunsuriyadda iyo qabyaaladda iyo yasitaanku waa hal xanuun ah oo saddex stage oo kala duwan maraya, oo xanuun mental disease ahoo cudurrada dhimirka ka mid ah, oo saddex stage oo kala duwan marayo: mar jifiyo hoose oo isyaasaya, mar qabiilo waaweyn oo isu qabyaaladaynaya, marna qoomiyado waaweyn oo is cunsuriyadaynaya. Waxa la isku cunsuriyadeynaya waa midab, waxa la isku cunsuriyadeynaya waa timahaagu sida yihiin, waa sankaagu intuu la egyahay, waa dherarkaagu intuu la egyahay, waa jirkaagu qaabka uu samaysan yahay, waa qoladaad ka dhalatay ama qoomiyadaad ka dhalatay ayaa la isku cunsuriyadeynaya. Mid qurina maaha mushkilad sidiisa. Mushkiladu maa inaad madowdahay, inaad caddahay, mushkilad wanaag iyo shar iyo khayr toona maaha. Waa dabiici, waa kala duwanaanshiyaha bini'aadminimo. Waxaad fahmaysaa waxaan la isku hayaa xataa maaha niw masalan qabiil Soomaaliyeed baa jiro, tusaale ahaan doofaarka cunaba. Maadaama inagu muslim doofaarka cuno, qabiil Soomaaliyeed oo doofaarka cuno, dabeetna qabiilkan lagu yasayo maadaama doofaarka cunaan oo lagaga fogaanayo ficil iyagu ay samaynayaan. Xataa taas waa qabyaalad yara macno leh. War nimankaas doofaarka cunay naga daaye, waa qabyaalad macno leh. Laakiin qof baa waxaan ku dhaliilaya ama ku yasaya ama ku xumaynaya Keliya inuu magaca reer hebel iyo reerkayga ka duwan yahay, ama inuu magaalo heblaayo u dhashay, ama in midabkiisu uu caynkaa yahay, ama sankiisu inuu wen yahay ama yar yahay, ama timihiisu inuu adag yihiin ama jilicsan yihiin, waxyaabo dabiici oo nature oo Ilaahi subxana watacaala qofku abuuray baan ku xumaynaya. Waxay arkaysaa waxaan xataa khalad fahan inuu dhaafayo, mental disease uu maraya markan, xanuun dhimirka ah markan inuu marayo, sida narjisigoo kale ah ayaad arkaysaa, oo mental disease xataa uu dhaafay. Uu dhaafay maan leeyahay, khalad fahan uu dhaafay, aan abuurta Ilahay la khalad fahmine. Waata la yidhahdo haddii aadan ixtiraamayn abuurta, abuuraha Ilaahay abuuray ixtiraam. Qofkan Ilaahay abuuray xataa abuurtiisan iyo isagaba ixtiraami maayo ee abuurta Ilahay buu wax ka sheegaya. Yani qof mental disease uu hayo. Qabyaaladda lafteedu yaan idinla fududaanin, waa qof mental disease uu hayo, qof cudur dhimirka uu hayo weeyaan qofka noocaasi. Qabiilku maadaama markaa uu asal u yahay bay taagan yihiin dhallinyaradaasi, qabyaaladda hala burburiyo. Okay, isiisitaankana abtirka u ah nasab u ah sabab, hala burburiyo abtirsiga waxa la yidhahdo. Cunsuriyadda weyn qoomiyadaha asal u ah, hala burburiyo qoomiyadnimada. Waynu ka tanaasulo Soomaalinimada oo Oromada aynu walaalaysanoo laabta soo gashano, Canfarta soo gashano, hadhow dhulka aynaga qaadaan. Haddii aynu doonayno qabyaaladdu maadaama qabiilka ka timaada inaynu ka takhalusno, cunsuriyadduna qoomiyad bay ka timaaday, qoomiyaddana aynu ka takhalusno si aynu cunsuriyadda uga takhalusno. Maanta Oromada waynu isnaa, waynu isogna. Reality haddaynu Soomaalilahay, Oromada waynu isnaa, waynu quursana. Muslimiin iyagoo u badan inala mida innaga waxbaan nagaga duwan. Even xataa aynu isagno adduunka markaad qof Oromaa iskaga soo baxdaan, aad adiga isagaa wax farqiga weyn idin dhaxayn, haddana waynu quursanaa maadaama ay Oromo yihiin, inaguna aynu Soomaali nahay. Farqiga qura inoo dhexeeya waa inta. Haye, si aynu cunsuriyadda uga takhalusno, qoomiyaddan aynu ka takhalusno, Soomaalinimadan aynu ka takhalusno, aynu dhammaan qoomiyadaha meesha nala degan walaalaysano, deetna hadhow toro dhulka laynaga dareeriyo. Mantiqiina iyo caqliyadda noocaas markaad adeegsanaysaan, fikradda noocaas baa ka dhalanaysa. Wax kasta oo mushkilad inuun ay ka iman kartaa inu ka takhalusno markay noqoto, mushkiladda noocaas baa ka dhalanaysa. Markay iminka buwaagta taariikhda aad dib u baadho, markii Oromo dhulkan Soomaaliyeed gudaha aynu ka saaraynay, inagoo qabiilaa baynu ka saarnay. Buuggii waxaan filayaa inuu ahaa buugga la yidhahdo Shan Sheeko ee Mitaan Ciideed iyo Wiilwaaliya lagaga sheekaynayo ee Idaajaa uu qoray. Ma hubo, waxaan malaynayaa malaa waxaan akhriyey 13 14, 10 sano ka hor, ma hubo. Ayaa wuxuu ka sheekaynayaa in Soomaali intay qabiil qabiil u shirtay tirin markan Oromo dhulka aynu ka saarno, kadibna ilaa iyo agagaarkaas gobolkaas Sanaag iyo ilaa intaasoo Soomaaliyu ay deganaayeen inta laga dareeriyey, sidii loo waday magaalada Jigjiga, ceel Jigjig la odhan jiro ay leeyihiin uu ku yaalay, halkaa la isugu geeyey, kadibna reerka Bartire la yidhahdo uu ku hadhay. Markii dambena Bartire sidii ay nimanka halkaa isugu leynayeen leynayeen, aakhirkii Wiilwaal u dhashay. Wiilwaal markuu saldanada noqday, inay intay Soomaalidii kale gurmud usoo direen Jigjiga Oromo laga qaaday. Qabiilaynu ahayn. Weliba waxaan filayaa waan ku noqon doonaa buugga taariikhdiisa inuu odhanayo qabiiladii markaa dagaalka qaaday waxa ugu tiro badnaa Mareexaan oo 115 nin bay ahaayeen. Saas inay ku qornayd baan buuggaan u badinaya. Qabiilaynu ahayn waddankeena markaan Oromo ka qaadanay, qabiilaynu ahayn. Intii Soomaaliya soo jirtay oo dhan qabiilaynu ahayn. Maalina lama odhan qabiil ha laga takhaluso ama nasab ha laga tago. Marka mushkilad timaado waa la xalinay. Magaca doontaba ha ku timaado, ama magaca diinta ha soo marto, ama magaca dowladnimada ha soo marto, ama magaca qabiilka ha soo martay, waa la xalinay. In markaa inagoo Yurub iska joogno dhalinyaro oo dowlad inaga mas-uuliyiin, waxaynu meel inoo saaran yahay, xataa haddii aynan shaqo gacanta ku hayn, lacag laynoo qorayo, aynu ayirnahno iyo Soomaalida qabiilka laga baabi'iyo, deetna ideolojiyad noocaas aynu dhalinyarada ku dhex faafino, mashaakil cusub baynu ku abuuraynaa. Taa sidaa ugu biya caba. War waxaan aaminsanahay in waxa ugu weynaan ku kala qaybsannahay uu noqdo nooc nidaamkan qabaliga ee habtirsiga ahi inuu yahay qaabka ugu wanaagsan oo ummada ay u kala qayb qaybsanto. War maanta siyaasiyiin baynu u kala qaybsami lahayn, siyaasadaha dhaqaale ee communism iyo capitalism baynu maanta u kala qaybsami lahayn oo aan la istusin. Shuftooyin baynu noqon lahayn iyo gangs, ciyaalo weero oo miidhan iyo Daacish burcabrigii kasoo baxday oo kale iyo ayaynu noqon lahayn oo kala qaybsami lahayn. Shiiciyo Sunni iyo buuq tiimeed baa bilaabmi lahaa. Ikhwaan iyo Wahaabiya iska dhexriyan lahaa. Waxaas oo dhan ee ideolojiyo kala duwan oo adduunka ku dagaalamayo, innaga waxaanu kaga nabadgelaa waa qabiil, qabiil, qabiil baynu nahay. Maanta markaan taraamkii soo tagaan dhahda Shiican ahayo, waa kanaan baraacis ummadda ula imaado, aabbaha iyo adeerka baa imanayo, indhaha igu dhufanayo, odhanaya waa daranta ummadda kala tagin, anaa Shiica lahaynin. Waxaa doonta ha kala ummadda ka aamu, wala odhanaya deenankiina qabta. Waxaas oo qalalaasaa, communism iyo capitalism aynu qaadano, Shiiciyo Sunna aynu isu qabqabsano, madhabyo isaryanaya, fikre isaryanaya, ideolojiyada isaryanaya, qabiilka inagu hortaagan. Qabiilku intuu inaga gudban yahay baa ka weyn inta uu waxyeelo ahay xaggiisa nagaga timaada, ama inagu gacmihina aynu isugu geysano inagoo magaciisa adeegsanayna. Dhinaca kale, ummaduhu waxay isku dilaan ma qabiil quraba. Maanta dhalinyaro Yurubta aad joogtaan, dhammaantiin aad joogtaan, aad kasoo leedihiin qabiilka Soomaalida halka khusaysa, Soomaalidu dad caadi u noqto, qabiilka ka takhalusaan. 100 milyan oo qof wax ku dhowbay iska dileen muddo 40 sano gudahooda. 1914 ilaa 1945 waa imisa? Waa 29 sano mise 39 sano? 20kii, 45kii, 25 iyo lixda, 31 sano Ayaa waxay iska dileen 100 milyan oo insaana wax ku dhow dhow. Wadamada Yurub aad aragtayna dekan dekan baa laga dhigo, waa la burburiyey. Magac qabiil baa laisku dilay? Maya, magac siyaasadeed baa laisku dilay iyo awood kala cidhiirsi. Faashisti iyo naaziyiin iyo awoodaha adduunka la kala cidhiirsanaya laisku dilay. Haye, ma yidhahdeen markaa nin aynu ka takhalusno ideolojiyada siyaasadoo siyaasad isku mid aynu wada samaysano, siyaasad Yurubiyaan la yidhahda aynu samaysano? Maya, iyadoo mid walba sidiisii uu yahay baa mid walba dowladdiisii dhisto. Kuwii laga adkaadayna waa laga adkaaday, kuwii kalena dowladoodii bay dhisteen. Waana kuwa maanta wada noole idinku baad ku nooshiin, aad u tahriibteen ama aad tagteen, aad gaadheen. Fahma markaa, haddii ummadi doonaysa inay islayso, si kasta oo ay isu layn karto way isu laynaysaa. Dagaalkii sokeeye Maraykanka, gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed is dilayeen, ma qabiil bay isku dilayeen? Maya, ideolojiyadii siyaasad bay isku dilayeen. Malaayiintaasoo intaasoo kuna qof baa ku dhimatay. Hindidii cascasayd markii la dabargoynayey ee 150-ka milyan dadka lagu qiyaasay labada Ameerika laga dabargooyey, ma magac qabiil ah reer hebel iyo reer hebel baa lagu dabargoynayay? Maya, magac cunsuriyadeed baa lagu dabargoynayay, dhulkan in la qabsaday iyo dana siyaasadeed oo meesha laga lahaa iyo dana dhaqaale oo la doonayay meesha dahabkeeda in la gurto. Hadda meelo socotaa. Suuriya iminka way burbursan tahay. Ma magaca qabiil bay Suuriya ku burburtay? Iminkay burbursanta weli waa taliskumaada iyo dhowr iyo tobanka sano dagaalku ka socdo? Maya, dana siyaasadeed iyo cido siyaasada gaar isku haya ku burburtay. Yacni haddii ummadi doonaysa inay islayso ama haddii la doonayo ummadii la burburiyo, waddo loo soo maro lama waayayo. Ama qabiilka ha loo soo maro, ama diinta ha loo soo maro, ama ideolojiyada iyo siyaasadda ha loo soo maro, lama waayayo. War wax kasta oo maamuusanba dad moorsada oo intay dacalu leexistaan dhiig ku daadiya lama waayayo. Sidaa laa ilaha illa Maxamed rasuul bay maanta qaar dhiigga ugu daadinayaan. Xalkuna marnaba ma aha arrinkaas maamuusan in laga takhaluso. Maalinna xalku ma aanu noqon, mana noqon doono in shaygaa maamuusan laga takhaluso, maadaama magaca diinta dad dhiig ku daadinayn diinta laga takhaluso, maadaama magaca siyaasadda dad dhiig ku daadinayn siyaasadda laga takhaluso, maadaama magaca ideolojiyada dhaqaale dad dhiig ku daadinayn ideolojiyadaha dhaqaale laga takhaluso, maadaama magaca qabiilka dad dhiig ku daadiyaan. Forward ba magaca qabiilka looga takhalusaya. Dadka dhiigga ku daadinaya darrada wadan waa in la iska qabtaa, ama dadka lagu wacyigeliya, war dadkaasi way dab daran yihiin, ka jooga. Maalina xalkumuu noqon shaygaa maamuusan ee lagu awrkacsanayo in laga takhaluso, la burburiyo. Maalina xalkumuu noqon. Xalkana meeshaad ka keentan dhalinyaro idinkaa sheegaya. Sidoo kale mushkiladda qabyaaladda ahi xilligii Nabiga caleyhi salaam way jirtay. Nabiga caleyhi salaam wuxuu yimi Madiina iyadoo Aws iyo Khasraj ay isdilayaan, intaasoo sanadood ay isdilayeen, intaasoo kuna qof ay ku kala maqan tahay. Nabigu muxuu sameeyey? Ma Awsnimada iyo Khasrajnimada ka tanaasula buu yidhi oo muslimiin wada noqda? Maya. Nabigu wuxuu sameeyey iikhaa wax la yidhahdo, iyagiina waa walaaleeyey. Weliba waxa yimi division cusub iyo kala qaybsan cusub baa muslimiinta kusoo biiray oo ah wax la yidhahdo Ansaar iyo wax la yidhahdo Muhaajiriin. Nimankii Maka kasoo haajiray ee Nabiga caleyhi salaam la socday iyo Ansaartii magaalada timiye u hiilisay, soo dhaweysay. Yacni laba nooc oo lagu kala qaybsan yahay baa meesha ka bilaabantay. Nooc muxuu noqday? Ansaartii muhaajiriintii meesha deganayd, waxaan leeyahay Aws iyo Khasrajkii meesha deganaay qabiilada ahaa. Marka kala qaybsanka kalena muxuu noqday? Ansaar iyo muhaajiriin in loo kala qaybsanaado. Laakiin ma kala qaybsano laisku colaadinayay bay ahayn intaa kadib? Maya, kala qaybsano laisku ogoliyo, laiskaga raali yahay bay ahaa, oo laisku jeceliyo, laisku walaalsanayo. Xataa Nabigu caleyhi salaam marka uu qaniimooyinka iyo waxyaabaha noocaasa qaybinayo, sifadaa kala qaybsanaanta Ansaar iyo muhaajiriin saas uu kala raaci jiray. Maalin baa mid Ansaar iyo mid muhaajira baa isku yara dhacay. Dabeetna midna wuxuu yaa muhaajiriin, midna wuxuu yaa Ansaar, tolaay Ansaar iyo tolaay muhaajiriinu. Nabigu wuxuu ku yidhi: dacuuha fa innahaa natin. War qabyaaladda iyo qurunka noocaas iskaga taga, way uraysaa, qarmuuntahay, iska daayay buu Nabigu caleyhi salaam ku yidhi. Inaad koox koox shar iyo fitno isugu yeedhatanoo cidaad intimaaga ku tihiin ama ku abtirsatan ama aad ku tiirsan tihiin aad shar iyo xumaan isugu yeedhaan, way uraysaa, iskaga teg baa Nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi. Marnaba lama odhan qabiilkana ka takhalusa. Marnaba Nebigu isku muday inuu qabiilka ka takhaluso. Yacni kala duwanaanta may ahayn markaa waxa laga tegaya. Waxa laga tegay Nabigu leeyahay dacwaha fa inaha natina ansaarnimadii iyo muhaajirnimada ama wasnimadii iyo khasrajnimada ma aha, ee waxa weeyaan in si xun loo adeegsado, in shar iyo dhibaato laysugu baaqo, in tolaa yeer reer hebelaahi la yidhaahdo. Taas ayaa Nabigu caleyhi salaam uu diidan yahay. Intaasoo dhan markaan intaa kaga imaado, kufaanista qabiilka waxa la yidhahda inaad qabiilkaaga ku faantaa waa laba: inaad ku mutaysatay inaad ku faanto iyo inay kaa tahay marmarsiiyo aad fashilkaaga ku didayso, jahligaagana aad ku cabirayso. Waa labada qaybood. Maanta muslimiin baynu nahay, muslim oo aftakhir baynu nahay, muslim baan ahay, waanan ku faanaya. Islaamkana haba yaraatee wax laaliya waxnu ku biiraynay ma jirto. Maanta Cabdilaahi baa lagu yidhahdaa ama Caasha lagu yidhahdaa, islaamka maxaad ku biiraysay? Nothing. Adun baa cibaadaysto, islaamka ka laalaado haysta. Haddana muslim waa aftakhir baad leedahay. Somaliland waa aftakhir, to be proud to be Somali. Soomaaliya inaan u dhashay ama Somaliland ahay waan ku faanaya, calankayga waan ku faanaya. Haddana suninimadaadaad ku faanaysa, inaad sunni tahay, maanta shiica ahayn oo aadan asxaabtii Nabiga nacdalaynin ayaad ku faanaysaa. Maadaamaad sunnihii Nabiga caleyhi salaam saxda ha raacayso, cid kugu diidaysaana ma jirto. In waxa ay aabbayaashaada aad ku abtirsataa soo sameeyeen ku faanto, maadaama ay cis iyo karaamo kuu dhiteeyeen oo ay kuu sii dhigeen, cidda kugu diidaysaa waa cid bugteen adeerow. Cidda kugu diidaysaa ee kuodhanaysa waxa aabbayaashaa soo sameeyeen wanaagsan maxaad ugu faani, waa qof isagu bukaana. Maanta marka ninkaa Dhulbahanta uu ku faanayo darwiish inuu ahaayo, raggii waddankan usoo halgamay Ingiriis u babacdhigay inuu ahaa uu ku faanayo, xaq buu leey, aabbayaashii baa u dhiteeyey.
Dhulka Soomaaliyeed oo dhan ba kaga badbaadiyeen la gaalaysiiyo, gaalku si rasmiya gacanta ugu wada dhigo, suu doono ka yeelo. Sharaf iyo karaamuu ku leeyahy, waa salaan sharaf baan ugu saaraynaa. Haddaad adigu kaga xumaanayso, muxuu ninka Dhulbaanta ugu faanaya Darwiish baan ahaa? Dee adaa buka. Ka Dhulbaanta ku faanaya Darwiish baan ahaa ma buka, adigaa buka. Adigu dhakhtar aad isa soo dawey. Ninka Isaaq markuu ku faanayo 1977-kii raggii ugu badnaa ee dagaalkii ku jabay ee Itoobiya qabsaday baan ahaa, sharaf iyo karaamuu ku leeyahy, waa ku maamuusaynaa wadaniyadda iyo huritaanka faraha badan uu sameeyey. Haddii aad ka xumaanayso, adigaa buka, dhakhtar u tag. Ninka Majeerteen markuu ku faanayo saldanadii Hobyo, wuu u qalmaa, salaan sharaf buu ku leeyahy. Haddaad ka xumaanayso, dhakhtar aad, adaa bukaana. Ninka Ogaadeen markuu ku faanayo Sayid Maxamed Cabdalla Xasan inuu ka dhashay, Sayid Maxamed Cabdalla Xasan inuu ka dhashay, siyaasigii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee international noqda, ee adduunka oo dhan u babacdhiga, ee adduunka o dhan siyaasadihiisa fahma, ee Daraawiish aasaasay, gaalka u babacdhiga, diyaaradaha lagu soo weeraray, wuu mutaystay, sharaf iyo karaamuu ku leeyahy. Haddaad kaga xumaanaysaad ugadeeda, muxuu ninka Ogaadeen ugu faanaya sayidku inuu ka dhashay? Adiga bukaana, dhakhtar u tag. Ninka Samaroon markuu ku faanayo in aabiyaashii ay Ingiriiska badda warqad kaga saxeexeen waddankooda markay doonaan inuu uga baxayo, sharaf iyo karaamuu ku leeyahy. Haddaad ka xumaanayso, adigaa bukaane, dhakhtar ula tag. Adigaa bukaane, dhakhtar aadoo dabiib ku dhaniyo. Waxaan ka xumaanaya dadka kale wanaagyadooda iyo waxyaabahay muteene. War dadkaasi waxa ay ku faanayeen o dhan, xataa haddii aanay kaalin ku lahayn oo aanay iyagu joogin xilligii waxaana dhacayeen, aabbayaashooda ay ku abtirsadaan baa u dhiteeyey oo inay istaahilaan. Haddaad adigu ka xumaanaysa leedahay anigu waan ka xumaanaya, adiga walaalo markaa bukaana, iyagu ma bukaan. Midna waxa weeyaan, ka kalena waxa weeyaan faanka madhan ee hore Soomaaliya uga mahmaaday, tiri aabbahay baa geel lahaan jiray, anigaa dameer lebaa dhaanta, oo qofku uu ku faanayo keliya inuu maanta haddaan iskaa soo hortaan kulaado niyo anigu nin Isaaq baan dadka waan ka wada sarreeya, anigu aaminsan keliya inaan Isaaq ahay inaan dadka kaga sarreeyo. Haddii hadalkaygaasi uu ku dhibo, uu macna kula yeesho, adigaa bukaana oo reeri waad aragtay inaan wax alaaliya wax macnaa lahayn, oo wax jira aanan ahayn, oo wax alaaliya waxaan sheegtay aanay jirin, een aaminsanahay keliya maadaama Ilaahay adduunka intuu igu abuuray reer hebel iga dhaliyey inaan sharaf iyo karaamo gaara ku leeyahay. Haddii intaasi ku dhibaysaad leedahay, boodhkaasi iyo barnaamij ka sameynaysaad leedahay, dadkii baa saa u fikiraya, dad baa caynkan leh, adiga laftaada bukaana. Waad aragtay inaan qof maran ahay markaan waxaa ku hadlayo. Ninka halkaa taaganee leh anigoo reer hebela oo reer hebela adduunka ku laandheeraysan, inuu maran yaho, eber yahay, waad aragtaa. Reerkoodu dadka waxna ma dheera, waxna kama dhinna. Reerkoodu dadkay la mid yihiin, tuuladoodu tuulooyinka kale la mid tahay, magaaladoodu magaalooyinka kale la mid tahay, shariya khayrba waa kala mid tahay, waxna waa dheerta, waxna waa ka hooseysa. Qofka intaa ku faanaya isagaa maran. Inaad dhegaysataabaa khalad kugu ah oo hadalkiisu ku saameeyo, inaad kama xanaaqtiyo iyo inaad tidhaahdo dad Soomaalida asaa fikraysa, Soomaalida waxaasay leedahayna, adiga naftaaday meel ka dhac ku tahay, adiga naftaaday meel ka dhac ku tahay. Maanta marka halkaas istaagan idhahdo ninka adduunka ku laandheeraysan baan maadaama aan Isaaq ahay, aan baraaciska halkaas la soo taagan ummadda la hor imaado, haddii ay ku dhibto aad tahay bal waxan wuxuu ka hadlaya dee caynkan caynkan, adigaa bukaana. Waayo umaba qalmaba inaad dhegeysato markaan waxaa ku hadlayo. Qabiil kastana qof noocaasi uu ku jiraa, magaalo kastana qof noocaasi uu joogaa, ummad kastana qof noocaasi uu joogaa oo maalayacnigaas meel kasta wuu joogaa kaas. Uu horaana kaa looga mahmaa. Maxaa la yidhi? Nin aabbahay baa geel lahaan jiray, anigaa dameer labaa dhaanta. Iyada wixii faanana intaasaan ka leeyahay. Haddii mushkiladda kale dhalinyaradu ay qabiilka kaga cabanaysaa uu yahay in laisku dacaayadeeyo, in laisku dacaayadeeyo, reeru ay isdacaayadeeyaan, masalan nimankayga Saaqoo kale Iidoor la yidhaahdo, nimanka Ogaadeenoo kale Cagdheer la yidhaahdo, yacni system noocaas qabiiladu ay isu dacaayadeen oo laiskaftamo, laisdacaayadeeyo, laisxifaaleeyo. Xifaalada iyo dacaayaddu waa wax adduunka horta ka jira. Wax qabiilka ku eegna ma aha, wax qabiilka ku eegna ma aha xifaalada iyo isdacaayadintu. Tusaale, anuu reer Burcaabaana, Hargeysana waa taqaanaa, labada magaalo bay Isaaq baa dega. Reer Burco reer Hargeysa waxay ku caayaan dad jilicsan inay yihiin, dad jilicsan. Ereyga huuno haddaan Burco joogno, markaan Burco joogno waan isku cayna, war waa huunadii baanu nahaa, dad jilicsan inay yihiin baan ku caynaa. Reer Hargeysana waxay nagu caayaan annaga cawaan inaanu nahay, cawaan kuwa masaydaa maaragtay intay waxa macawista wax dhaan boodbooda, noocaasoo kale inaanu nahay bay nagu caayaan. Haddana layskumana dilo, layskumana colaadiyo, layskumana xumeeyo. Reer Burco dham Hargeysay ka buuxaan, boqolkiiba almost 30 wax ku dhow waxa joogaa Hargeysa waa Burco. Dacaayadda iyo xifaaltanku waa wax ummadaha ka dhexeeya oo deegaan ku dhisan oo qabiil ku dhisan. War reer kuwa bad, kuwa xoololeyda iyo kuwa beeraleyda baa isdacaayadeeya, kuwa xoololeyda iyo kuwa kalluunleyda baa isdacaayadeeya. Dacaayaddu waa wax jira. Qabiil Soomaaliyeed oo qabiilada maanta la yaqaana aynu naqaano oo ka cabanaya war waana la dacaayadeeyena ma jiro. Qabiil ka cabanaya waana la dacaayadeeya, reeraha kalena dacaayadeeyana ma jiraan. Dacaayadaasina dowlad baa sheegaysaa ta adduunka ugu awood weyn, Maraykan xataa haddaynu yeelano oo kale way jiraysaa. Ummadu way isdacaayadiyaan, qabaa'ilku way isdacaayadiyaan, kaftanku waa wax jiroo furan, cid uu dhib ku hayaana ma jirto. Soomaalina dib u dhaceeda sababu kaftan qabiil mas'uul uga yahay anigu ma garanayo. Intaana markaan intaa kaga imaado, dhalinyarada maanta fikradda la yimi ah qabiilkan ka takhalusna waxay ku doodayaan Soomaalinimadu hayna deeqdo.
Soomaalinimada laftirkeedu laba adin bay ku taagan tahay: waa adinka ah luuqadda iyo adinka ah afka. Fartii kalaan dambeysiiye, tanaas lahaad horeysiisidee. Okay, mar kalaan ku celinaya. Soomaalinimada laftirkeedu waxay ku taagan tahay waxa la yidhaahdo afka Soomaaliga inuu ku wada hadalno iyo waxa la yidhahdo qabiilka. Labada rukni bay ku taagan tahay. Maanta marka aan dunida Ilaahay masalan aado Ingiriis oo kale, aan caruur ku dhalo, caruurtaas thaqaafada Ingiriiska ay ku barbaaraan, dad Ingiriis bay noqonaya. Xataa Soomaali laga yaaba inaanay garan, sida imika badiba caruuro badan oo Soomaaliya haysata. Laakiin still maxay Soomaali ku sii yihiin? Kii qabiilkaa u taagan waa nin reer hebeladii. Iyagu kuway dhalaan kii qabiilkuna waa ka lumaya, kii afkuna waa ka lumaya, labadii buu isku waayaya, awowgiina waa iska dhimanaya. Saasay dadkaasi nagu daay iyagu yidhahdo dee isirkaygaa Soomaali ahayo, abtir iyo wax meel kusii qorta mooyaane. Soomaalinimadu lafteedu labadaas ay ku taagantahay. Qof kasta oo maanta Soomaali sheeganaya waa inuu jiraa qabiil uu ku abtirsadiyo abtirsiin uu leeyahay, reer uu galo lagu garanaya. Qof kastoo maanta Soomaali sheeganaya, adduunka meeshu doonaha ka joogo, xataa kuwii Hindiya joogay Habri Yunis soo hadlayay wadinka arkayay, Hindiya iyagoo joogo oo hindiyoobay, gebigoodaba hindiyoobay, haddana Habri Yunisnimadooda way ku dheganaayeen, lagama fujinaynin. Soomaalinimada laftarkeeduna, adeerow, labadaa rukni ayay ku taagan tahay. Haddaan nana kii qabiilkan ka takhalusno, af baa soo hadhay, af ayaa soo hadhay. Afkii markaas soo hadhay waynu ognaho isrixriix bulsheed baynu ku jirnaayo. Dhallinyarada qabiilka hala tirtiro ku doodaya, isla iyagaa ku doodaya Oromadana waddanka laga difaaco, Oromada waddanka laga horjoogsado. Haddii tii qabiilka laga takhalusay, ninka Oromka ah ee af Soomaaliga sida anigu maanta aan ugu hadlayo ugu hadlay, Burco intuu 5 sano soo jooga, tabteedaas kale af Soomaaliga u dhiga, waxa uu diidaya inuu jinsiyadda Soomaalida qaato, Soomaali uu noqdo, nin Soomaaliya oo Cabdilaahi Kiise Geeli la yidhaahdo uu noqdo, oo deetna halka Itoobiya uu inooga basaaso. Maxay is hortaagaya? Nothing. Isrixriixii ummadaha, qabiilka inaynu tirtirnay, isrixriixii ummadaha aynu isrixriixanay innagiyo Oromiyo ummadaha inugu hareeraysanay aynu ishaynay, Canfari dhulkeena ku doonaysay, maynaga badbaadinaysaa mise weynu mise hamuunbay u samaynaysaa oo iyaga jaanis siinaysaaba, iyaga jaanis siinaysaa? Marka yidhahdo magaca Soomaaliya la isku garto, qof kastoo af Soomaali ku hadlo aynu soo egnahay waa Soomaali, wabilahi towfiiq. Waniga kule markaad leediin qabiilka ka takhalusa, mashaakil kale aad inagu abuurasaan. Isla riixa ummadaha iyo nimankaas dhulkeena kusoo wada maqanee damaca ka wada leh ayaad jaanis siinaysaan dad qabiilka ka takhalustaan. Oo maanta markaan anigu ID cardkayga markaan qaadanayay, dee abtirsa baa lagu yidhi, abtirsado, nasabkaygan sheego, qabiilkaygan sheego, caaqilkaygan sheeg, waa lay garanayaa maanta. Dee haddii xataa aan 50 qof tahdilo cararo, reerkayga waa la garanaya, far baa lagu yeedhaya, ninkiina baa waxa sameeyey baa la leeyahy. Laakiin markaan taa ka takhalusno, Orom kasta iyo Canfar kasta iyo basaas kasta oo lasoo dirsaday oo waddankana loo soo dirsado waddana ka fulinaya, intuu dhalashada qaato oo weliba xilalka ugu sarreeya qabto oo siyaasi noqdo, ayaa isrixriixa ummadahana laynagaga adkaanaya. Inagu laakiin iyaga ma dhex geli karno, intuunu afkooda baranno iyaga kama mid noqon karno. Waa qabiilku waa derbi wax badan inagaga gudban, waaniga idinkule. Sidoo kale qodobkan Soomaalinima aynugu filayo, Soomaalinima ayna deeqdadani way iska huuhaa. War waxaa ilmaadiradeedan isku dhiigga ahayn ay tari waayeen, dhiigga aanu wadaagaynay, ee haddii beri la dilay ii aarayay, ee haddii isaga beri la dilo aan u aarayay, ee xaqiisa aan u dhicinayay, xaqayga la dhicinayay, uu i tari waayey, ee qof magaca Soomaali aanu wadaagno, haddaan doono aanan islahjadba fahmaynin, uu i taraya, maxay tahay? Yaa garanaya waxa Soomaalinima aynugu filan? Soomaalinima aynugu filan baa meel walba lala taagan yahay. Soomaalinimadani waxaad ilmaadiradii i tari waayena Soomaalinimay taraysaa waa maxay? Waxaad tulka i tari waaye Soomaalinimay taraysaa waa maxay? War inta yare wax starka la isku tiirsan yihiin baa meesha ka baxaysa. Cid isu soo taagaysaana ma jirto, cid isu soo taagaysaana haba yaraatee ma jirto. Soomaalinimadu tabtaa maanta qabiilka lagu eedeynayo, laleeyahay qabiilku baahiyahaaga ise mooga, qabiilku markaad gaajoonaysa waxba ku tari maayo. Tabtaa tab lamida Soomaalinimaduna waa lamida, wayba kasii weyn tahay iyadu. Qabiilku waaba dad la garanayo, hebel iyo hebelaha. Soomaalinimada maba garanaysid ba, intaasoo milyan oo qof bay kala dhexaysa, 30-ka milyan oo Soomaalida bay kala dhexaysa. Markaad Libiya tahay u tahriibaysidna, Soomaalinimadu lacag kaa bixin mayso, iskuulla kaa bixin mayso. Soomaalinimada leeyahay Soomaalinima ayna deeqdo, Soomaalinima caynkana, Soomaalinimadu Soomaali waynu wada nahay, sinjigeena weeyaan. Laakiin dee waynu kala nahay, nin waliba reer buu ku abtirsadaa, nin waliba reerkiisa ha joogo. Haddaad leedahay reeraha burburiyo, Soomaalinima ayna deeqda, Soomaalinimada laftirkeeda markaa mushkilad noqonaysa, odhanaya markaana Soomaalinimada burburiyo, gees Afrikaanima ayna deeqda, aynu gees Afrikaan noqon. Mushkiladani mushkilad istaagaysa ma haddii qabiilku meesha ka baxo. Qabiilku waa derbi inta inuu dhibaato inaga soo gaadha tobanlaabkeed oo mashaakil iyo dhibaatooyin inagaga gudban weeyaan qabiilku. War haddii waxa dhow ee nasabnimada iyo walaaltinimada iyo ilmaadartinimada iyo tolnimada ah ee hebel iyo hebelkan isgarana, isku abtirsiga nahay ee aabiyaashiyo ay gela wada raaci jireen, wixii aanu isku tari weynay, Soomaalinimo iyo wax kasii shisheeye intaana isku tari mayno. Wixii dhowaa haddii laisku walaalsan waayo, wax ka fogna laisku walaalsan maayo. Taa ku biyo caba, dhalinyaro. Sheekadana aan Soomaali ku wada ekaano oo aynu Soomaali iska wada ahaano waan isku day la mid ah. Somaliland heer ma gaadhisay ilaa la ictiraafiyo, Soomaaliya heer ma gaadhisay ilaa ay midowdo. Waa waxa la yidhahdaa logical fallacies baa la yidhahdaa, waxaan muqaaladaat mantiqiya, isdiidooyinka maangalka ah. Waa uun qofkan mushkiladdan buu xal u raadinayaa, xal rasmiya usoo bixi waaye, kadibna meel buu highlight iska marsanaya.
Somaliland iyo goormay talow horumaraysaa sida Taiwan noqonaysaa? Somaliland ma horumaraysa ilaa iyo ictiraaf la siiyo. Taiwan ma sababta horumartay? May. Somaliland ma horumaraysa ilaa ictiraaf la siiyo. Halis ku dheganaanaya. Soomaaliya meel ma gaadhayso, ma horumaraysa ilaa ay midowdo. Bartaas ku dheganaanaya. Exactly, qodobkana Soomaalinima ina deeqdana waa kan oo kale. Soomaalinimadu maanta Soomaali weynu wadanaa. Meel dhulka Soomaaliyadu Soomaalinima ay ka shaqaysa miyaad maqashay? Ma jirto. Soomaalinimadu waa isir aynu ku abtirsano. Meel ay ka Ingiriisnimo meel ay ka shaqaysaa ma jirto, Amerikaanimo meel ay ka shaqaysaa ma jirto. Waxaan waa isir lagu abtirsaday oo dhalasho la wadaago ama nationality la wadaago, laakiin nin waliba dee tuumbo gaara buu ka leeyahay oo uu geed gaaraba, xidid gaara buu ku leeyahay meeshan. Xididkaasaasuu ku daba faylaa, ama gobol ha ahaado, ama state ha ahaado, ama wadan ha ahaado, ama isir ha ahaado, ama qoomiyad ha ahaado, qof waliba meel buu kasii laalaada. Soomaalinimadan la sheegayaana waa intaasun. War anigoo aadana oo gobol gaara ka dhashay, oo degmo gaara ka dhashay, oo hooyo aabe gaari ay dhaleen, oo jifi gaara ka dhashay, oo deegaan gaara ka soo jeeda, miyaana noqon karin Soomaali ummadiisa u laabxaadhan oo waxa uu ku biiran karo ku biiranaya, dhibaatadiisana ka hayn kara? Miyaana noqon karin? Maxaa ii diidaya? Anigoo aadan ahoo nin Isaaqoo la garanayo, abtirkiisa iyo haybtiisaba la garanayo, oo deegaankayga la garanayo, reerkayga iyo reabtigayba la garanayo, maxaa ii diiday inaan Soomaalida kalena u laab furnaado, laab xadhnaado, waxaan tari karayaan taro, oo waxaan macluumaad ku biirin karayaan ku biiro, dantooda danteeda arko? Maxaa diidaya? Wax laali wax diidaya ma jiraan. Maxaa la isugu xidhaya qabiilka ka takhalusay si ay Soomaalinimadu macno u samayso? Anigoo qabiilkaygaba Soomaalinimaduna macnay samaynaysa ku dhaadanaya, ku faanaya. Logical fallacies baa waxyaaba noocaas la yidhaahdaa. Doodan kale odhanaysa qabiilka Soomaaliya ka jira amaha kii Islaamku sheegay. Islaamku qabiil nooc maa buu sameeyey? Qabiil sidee buu Islaamku sameeyey? Qabiilku waa nasabka lagu abtirsado. Nasabkiina waynu haynaa, waynaga ku abtirsano, qabiiladeena waa kuwa. Dooda ah qabiilkan maaha kii Islaamka, kan waa naclad Soomaalidu meeshaad ka keenteen idinkaa sheegaya. Inagu kii Islaamku sheegay ahaa nasabkee laysku garanayo, latacaarafudi baynu naqaanaaye. Dad baa jira sidaan soo bayaamiyey si khaldan u adeegsanaya, wadooyin khaldan u maraya. Aniga iyo adigaagan iminka qabiilka u doodaya, labadeennuba qabiilkiiyo nasabka iyo ciddaynu nahay wanaaggeenu u adeegsanaynaa. Maanta halkaasaan fadhiyaan, in Isaaq baan ahay, weligii Isaaqnimo cid kuma dhibin, anigana layguma dhibin. Maxaan ku mutaystay inaad maanta saada nasabkaaga aadan ka tag? Adigu waad ogtahay maanta qabyaalad macnahay leedahay iyo inaad qof biniaadam iyo magaca qabiil ku dhibta dhibaataday leedahay. Cid weligaa qabiil kumaad dhibin. Adigaaga laftaada doodan qabiila qabiilka laga takhaluso. Forwaad baad u leedahay nasabkaygan ka takhalusaya si Soomaalinimadu macno u samayso. Wardad yaroo kooban baa waxaan mashaakil iyo dhibaato ku geysanaya. Kuwaasna gacanaynu iskaga qabana haddaynu weyno, ummadda weynu wacyigelin karnaa si ay u waayaan cid ay ugu tiirsadaan, cid ay ugu tiirsadaan oo danahooda ku fushadaan si ay ugu waayaan. Waynu ummadda wacyigelin baynu ku dhisi karnaa. War qabiilku caynkan, qabyaaladu caynkan, khalad fahankan sheegaya, jahliga iyo faqriga ka shidaal qaadanaya ayuun baynu meesha ka saari karnaa. Haddii aad aaminsantihiin dhalinyaro, aad aaminsantihiin in qabiilku uu hortaagan yahay wax la yidhahdo totally horumar baynaynu gaadhno, Imaaraadka iyo Sacuudiguba waa qabaa'il. Imaaraadka iyo Sacuudiga taqaanaan adduunka maanta halkay kaga jiraan waa qabaa'il, laakiin intay macnihii qabiilka fahmeen, isku afkartay oo ku heshiiyey, dabeetana meel wax dhigtay. Wadiga arkay maanta Imaaraadii Sacuudi halkay joogaan. Baara taarikhda Imaaraadii Sacuudi, idinka sheekeyn maayo. Waa qabaa'il. Heerkii maanta joogaana wadiga arkay. Dabaqa adduunka u dheer baa ku yaala Burj Khaliifa Imaaraad. Magaalo layna buu dhisaya gebigeeduba. Lacagta waxay ku qabtaan markay garan waayeen bilayni maxaanu samaynaa? Marba mashaariic baa la iska samaynaya. Magaalo gebigeeduba layn sidaa u dheer baan samaynayna bay maanta taagan yihiin, iska soconaysa 200 mitir, kilomitir. Waa qabaa'il. Qabiilnimadooda miyay ka takhaluseen si ay horumarka u gaadhaan? Maya. Qabiiladoodii bay ku dhaqmeen sidii saxda ahayd la yidhi u adeegsaday, u adeegsadeen, oo kuwa maanta heerkaa gaadhay. War xataa haddaynu ka tanaasullo wax la yidhahda qabiilka oo aynu qabiilka halkan iska dhigno, Soomaalinimo aynu ku ekaano, markaasaynu waxaynu u qaybsamaynaa qaar casaas iyo qaar madmadow, Soomaalida casaas iyo Soomaalida madmadow. Markaasaynu kala noqonaynaa Soomaalida timaha adag iyo Soomaalida timaha jilicsan. Markaasaynu kala noqonaynaa Soomaalida dhaadheer iyo kuwa gaagaaban. Markaasaynu kala noqonaynaa kuwa sanka waaweyn iyo kuwa sanka dhuudhuuban. Markaasaan kala noqonaynaa kuwa lahjada asalkaa ku hadla iyo kuwa lahjadaha kale ku hadla. Markaasaynu kala qaybsamaynaa beeraley iyo xoololey. Intaas oo wuxuu dhifiishin oo qaybsan oo kala duwan ayaa naga sii horeeya. Soomaalinimadii xataa waynu ka tanaasulay, waxaanu idhi islaamnimaan ku ekaananaa, waddankeena cid kastoo islaam albaabadaynu u furaynaa. Markaasaynu Sunni iyo Shiici u qaybsamaynaa, Ibaadi iyo Qaraami u qaybsamaynaa, Suufi iyo Wahaabiye u qaybsamaynaa, Wahaabiye iyo Ikhwaan Siriyin u qaybsamaynaa, Xagjir iyo Calmaaniyiin u qaybsamaynaa. Islaamka laftirkiisa baa intaasoo definition dhex gelaya. War ugu dambayntii dhalinyaro, in ummaddu ay kala duduwanaato, ummaddu wax ku kala socsocnaataa waa shay fidriyo dabiici oo inagu abuuran, abuurtiina naturekeenu ka mid yahay. Hadda meela socotaa? Haddii markaa aad leedahay niyow ma ogola anigu taasi inay jirto, dee adaa cirka roobkoog qar baad jafaysaa. Dee haddaan kuu sheegaya kala qaybqaybsanka iyo natureka ee dabiiciga ah aynu ku kala qaybqaybsannahay ha ina wada deeqdo, aynu sidaa ugu wada noolaano, aynu sidaa ugu wada jirno, aynu khalad fahanka ka saarno, aynu saxno. Qabiilka anigu agteyda shay lama taabtaan baa aniga agteyda ka yahay. Qabiilku nasabkan ku abtirsanayo iyo nasabkan ka guursanayo iyo wuxuu agteyda lama taabtaan bay ka yihiin.
Nasabku waa kaalin muhuraana buu ku jiraa. Waxaan aaminsanahay qabiilku wuxuu inagaga gudban yahay inay ka badan tahay dhibaatooyinka yaryar inuu ka tirsanno. Mushkilada jirtana waxa weeyaan dad baa sida diintaba loo khalad fahmay, qabiilkan loo khalad fahmay. Haddaad kusii adkaysanaysaan weli aad leediin mayniyo qabiilkan waan la dagaalamaynaa, dee ogaada mashaakil cusub unbaad abuuraysaan. Mashaakishaan soo taxay faraha badan ee meesha kusoo sheego cusub ayuunbaad abuuraysaan. Intaas aniga barnaamijkan igaga dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.